Maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Hagaag saaxiibayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, waqti wacan ayaanu idin leenahay. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaa jira farxad qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan. Waxaa jira haldoor si toosa dadka Soomaaliyeed u daryeelayeen oo xorriyadiisii dib u helay. Sidaa darteed u diyaar garooba dhagaysiga barnaamijka dabagalka wararka oo maanta xiise gaara leh, islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u wada shacabka Soomaaliyeed, dadka intiisa badanna ay ku farxin doonaan.
Maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madax
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Waa maalin Khamiisa, 28-ka bisha lixaad ee Juun 2018. Barnaamijka hadduu Alla idmo waxaad ku maqli doontaan war degdega oo farxad geli doona shacabka Soomaaliyeed. Halyeygii Qalbi Dhagax oo xabsiga Itoobiya laga sii daayey. Sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax gacan weyn waxaa ka geystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliyana goordhow waxay qabanqaabinaysaa shir jaraa'id oo ay ku sheegan doonto sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Hase yeeshee warbaahinta xorta ah ayaa si toosa bulshada Soomaaliyeed qaab ogeysiisa uga hormarinayso in dowladda aysan wax shaqaa ku lahayn sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Waxaad maqli doontaan faahfaahin ku aadan markii xabsiga laga sii daayey halkii uu aaday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Waxaad kalood maqli doontaan markii uu tago magaalada uu doonayo Cabdikariin Muuse, shirka jaraa'id ee ugu horeeya ee Qalbi Dhagax uu shaaca ka qaadi doono arrimo xasaasi ah. Kaalin caynkee abuu Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax yeelan doona? Waa culays intee la eg buu shirkiisa jaraa'id ee goordhow uu qaban doono uu yeelan doonaa? Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowlad shisheeye oo aan Soomaali iyo Afrikaba ahayn oo kaalin weyn ka qaadatay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Intuu barnaamijku soconayo xog dheeri ayaan idin hayaa. Fadlan haddii ay suurtagal tahay sambuuradda oo dhan waa qaybta social mediaha, waxaan idinka codsanayaa inuu qabsado calaamada love-ka haddii aad Cabdikariin Muuse ku faraxday sii deyntiisa. Waa hal daqiiqo oo aan fantastiyadaasi siinayo shacabka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax markii horeba aad uga xumaa. Fadlan soo tuur calaamada love-ka adigoo u muujinaya Qalbi Dhagax sii deyntiisa inaad ku faraxsan tahay.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Waan hubaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya aan barnaamijkayga laga jeclaysanaynin. Waan hubaa in taageerayaasha dowladda aysan qadarinaynin barnaamijkayga. Hase yeeshee anigu waxaan ahay weriye madax bannaan oo xaqiiqda aan ka gamban ee runtana ummadda Soomaaliyeed u bogaadiya. Fantasiyada farxadda barnaamijka wuxuu la qaybsanayaa ciddii ka naxaysay markii hore Cabdikariin Muuse Qalbidhagax xabsiga uu kusii jiray. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax intii ka naxaysay markii hore islamarkaana u diirnaxday waa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Meel aan laga mudaaharaadin iyo cid aanan ka nixin xabsigii Etoobiya uu ku jiray. Kulley waxay la tahay inaysan ahayn hal qof iyo laba qof iyo saddex qof, laakiin waan xaqiijinayaa in barnaamijkaygu uunan hadda aad qiimo uga lahayn dhinaca Villa Soomaaliya. Waan hubaa taageerayaasha dowladda inaysan qadarinayn barnaamijkayga. Daqiiqadaha aan ugu talagalay ee soo dhaweynta Cabdikariin Muuse oon warkiisa idiin soo wadana, waxaan keliya aan ugu talagalay inaan ku muujiyo weli inay nooshahay saxaafadii madaxa bannaaneyd oo aan runta ka gambanaynin.
Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta u gelisay Etoobiya ayaa 40 daqiiqo ka hor laga sii daayey xabsiga Etoobiya, sida ilaalwareedyo lagu kalsoon yahay oo ka mid ahaa wafdigii xabsiga ka soo saaray u xaqiijiyey barnaamijka dabagalka wararka. Garoonka diyaaradaha Bole International ayuu ka dhoofay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Halkeebuu kusii jeedaa? Inta aanan faahfaahin halka uu kusii jeedo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, marka hore aan carabka ku dhufto ciddii gacan weyn ka geysatay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda inuu jiri doono shir jaraa'id oo goordhow dowladda Soomaaliya ay qaban doonta, kaasoo lagu sheegi doono in dowladdu ay dadaal dheer u gashay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Shirkaasi mar dhow ayaad ka dhagaysan doontaan warbaahinada kala duwan. Muqdisho ayuuna shirka ka dhici doonaa, waxaana la sheegan doonaa in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dowladda Soomaaliya dadaal dheer u gashay sii deyntiisa, islamarkaana uu qayb ka yahay xabsiga maxaabiista laga sii daayey, dowladdana taariikhda u gelaysa. Hase yeeshee warkaasi waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliyana wax luga ay ku leedahay sii deynta Cabdikariin Muuse ma jirto. Laba kaalin ayaa Cabdikariin Muuse lagu sii daayey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fadhiistay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Wadahadal dheer oo dhex maray dowladda cusub ee Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka, kaalinta si wada jira ayay u wada ciyaareen dowladda cusub ee Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba Maraykanka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee dhinaca Soomaalida waxaa matalayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana sii deynta rasmiga ah Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, iyadoo aysan jirin haba yaraatee dowladda Soomaaliya wax codsi ah oo ay Etoobiya weydiisatay in Cabdikariin Muuse Qalbidhagax la sii daayo. Cabdikariin Muuse dhowr jeer ayay dowladda Etoobiya xitaa ka sugaysay dowladda Soomaaliya inay wafdi u dirto magaalada Addis Ababa si arrimahaasi loo falanqeeyo, laakiin dowladdu taa jawaabta waxay ka dhigtay in la gaarsiiyo xabsiga Etoobiya ay ku hayso Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ilaa gabagabada sanadka 2018, iyadoo suurtagalna ay ka dhigtay dowladda Soomaaliya Janawari 2019 Cabdikariin Muuse in loo ogolaado inuu xabsigaasi kasoo baxo, iyadoo dowladdu markaa ay gacanta kasoo qaban doonto, la gey doono caasimada dalka ee Muqdisho, si ay dadka Soomaaliyeed markii hore kalsoonida kala laabtay dowladda Soomaaliya ay ku qancaan waagaasi. Hase yeeshee ma dhicin sidii ay dowladda doonaysay, ma dhicin sidii ay dowladda damacsanayd, mana dhicin dowladda kalsoonida ay markii hore ka rabtay shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Muuse in lagu sii daayo. Daqiiqado ka hor, weliba 40 daqiiqo ayaa barnaamijka intaan bilaabin ka hor, waxaan xaqiijiyey Cabdikariin Muuse in laga sii daayey xabsigii dowladda Etoobiya ay ku haysay. Laba face buu lahaa xabsiga Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Marka hore wuxuu ku jiray xabsigii weynaa, kadibna dadaal dheer oo Axmed Madoobe uu galay ayaa looga sii daayey xabsigii kululaa oo Jeel Ogaadeniya Soomaalidu ay u taqaano, islamarkaana lagu jirdilo shacabka Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah, islamarkaana ka tirsan Jabhadda Xuraynta ONLF. Hase yeeshee xabsigaasi kadib intee la geeyey? Jeel Ogaadeniya laga saaray, xabsi weyn oo Etoobiya leedahay ayaa la geeyey. Cabdikariin Muuse muddo dheer ayuu xabsigaasi ku jiray, laakiin Axmed Madoobe ayaa door biday oo dadaal dheer u galay in laga soo saaro xabsigaasi weyn, kadibna la keeno xabsi guri oo uu codsaday Axmed Madoobe. Sida aad kala socoteenba sawiro uu Axmed Madoobe u galay la galay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waagii uu ka soo saarayay xabsigii weynaa, islamarkaana ka dhigayay xabsi guri. Ugu dambayn 40 daqiiqo ka hor ayaa laga soo saaray xabsiga, waxa uuna ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Bole International, waxa uuna kusii jeedaa, sida la ii xaqiijiyey, dalka Kenya. Kenya ayuu tegi doonaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Siideyntiisa waxaa kaalin weyn ka qaatay dowladda Maraykanka, dowladda cusub ee Etoobiya iyo weliba Axmed Madoobe. Mana jirto kaalin ay dowladda Soomaaliya ku leedahay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, laakiin waxaa qasaba dowladdu inay shir jaraa'id dhowaan qabato, islamarkaana ay tidhaahdo dowladda Etoobiya waxaynu kala hadalnay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, sii deyntiisana annaga ayaa lug ku leh. Laakiin ka hor warbaahinta madaxa bannaan waxay door biday in ummadda Soomaaliyeed ay dareensiiso xaqiiqda rasmiga ah iyo cidda kaalinta ka geysatay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax sii deyntiisa. Kenya ayuu tegi doonaa, waxaana kaalin weyn sidoo kale ka qaatay Jamaal Maxamed Warfaa oo dhabarjibiyey dowladda Soomaaliya, maadaama markii hore Jamaal Maxamed Warfaa laga sugayey inuu kaalin ka qaato dowladda in ay U kaashato Jamaal Maxamed Warfaa inna xabsiga lagu sii hayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ilaa gabagabada sanadka 2018. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qasaba madaxtooyada Villa Soomaaliya dhowaan in shir lagu qaban doono, islamarkaana madaxtooyadu ay shaaci doonto in Cabdikariin Muuse ay kaalin weyn ka qaadatay dowladda Soomaaliya, sida wafdigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Muqdisho ku tegay ayay dowladdu sheegi doontaa in waxyaabaha ay weydiisatay ay ka mid tahay in Cabdikariin Muuse xorriyadiisa la siiyo. Hase yeeshee warkaasi waxba kama jiraan. Haddaba goordhow shir jaraa'id ayuu qaban doonaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, wuxuuna ka sheekayn doonaa dhibaatadii uu xabsiga kula kulmay iyo kaalintii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd xiritaankiisa. Suurtagal waxa ah in Kenya loo diido inuu galo, waa macquul, waayo Kenya waxay haysataa warqad ogolaasho ah oo madaxweynaha Soomaaliya uga dalbaday qof mucaaradsan dowladda Soomaaliya inuusan Kenya wax shir jaraa'ida ku qaban karin. Waxaa laga yaabaa marka Cabdikariin haddii uu Kenya tago in laga hor istaago. Waxaa suurtagala in Kenya aan laga hor istaagin, maadaama Cabdikariin Muuse uu awood ku leeyahay dadka uu ka dhashay jabhadda ONLF iyo weliba beesha Ogaadeen, oo aan laga hor istaagi karin haddii ay dhacdo xitaa in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagto. Haddii Ogaadeen iyo weliba ONLF ay isbiirsadaan, waxaa dhici karta inay awood ugu yeesho Cabdikariin Muuse hoteelada Nairobi inuu shir jaraa'id ku qabto. Laakiin wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaad maqli doontaan. Meesha uu sida rasmiga ah saldhig uga dhigan doonana waxaan idinkugu hayaa barnaamijyadeeda soo socda hadduu Alla idmo. Suurtagal ma tahay shacabka Soomaaliyeed inay ku farxeen Cabdikariin Muuse sii deyntiisa? Teleefanada waa idiin furan yihiin oo qof waliba aragtidiisa ayaan ka qaadi doonaa. Waxaana weydiin doonaa, ma ku faraxsan tahay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax? Markaa kadib wuxuu idhihi doonaa, kuma faraxsani, waa ku faraxsanahay. Halkaa ayuu hadalku noqon doonaa. Marka waxaan diiwaan gelin doonaa inta ku faraxday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in xabsiga laga sii daayo, iyo weliba fariinta ugu dambaysa maxaad u diraysaa dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay lug ku lahayd in Cabdikariin Muuse xabsiga ay dhigto? Fariintaad u dirayso ayaan kaa codsanayaa inaad hawada u marsiiso. Dowladda waad u hambalya kartaa, waxaad dhihi kartaa dowladdu way ku fiicnayd markii horeba inay xabsiga dhigto. Waxaad dhihi kartaa dowladdu way ku qaldanayd. Fariin alla iyo fariinta aad ii dhiibto waan gudbinayaa, waxaana diyaar u ahay inaan soo dhoweeyo qof weliba ku faraxsan sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Mana diidayo qofkii ka naxay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in la sii daayo. Ciddii ka naxdayna codkooda waan qaadayaa, ciddii ku faraxda waan qaadayaa. Fadlan Viberka lambarkiisa waxaan kusoo dul qoray Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sii deyntiisa, waa sawiradiisa iyo sawirka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. 40 daqiiqo ka hor ayaa laga sii daayay xabsiga Etoobiya, waxa uu kusii jeedaa Kenya. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay ka hor istaagto Kenya, laakiin ma dhici doonto taas, sababtoo ah siyaasadda dowladda Kenya waxaa kaalin weyn ku leh Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Fariisimo waaweyn bay ku leedahay, xafiisyo ayay ku leedahay. Waa labada wadan ee Afrika ay ONLF awood ku leedahay ayay Kenya ka mid tahay. Laga yaabay in looga guulaysto dowladda Soomaaliya oo Cabdikariin Muuse oo Nairobi shir jaraa'id ku qabto. Waxaana laga yaabaa hadday isbiirsadaan dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Kenya in loo diido. Wixii dhici doona Ilaah baa oge. Waxaan idiin ballan qaadayaa halka uu ku dambayn doono Cabdikariin Muuse inaan barnaamijyadeeda dambe idinkula socodsiin doono hadduu Alla idmo. Waxaa kale oo iga ogeysiisa in dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinayso shir jaraa'id oo ay uga hadlayso in Cabdikariin Muuse iyada ka sii daysay xabsiga Etoobiya. Qadka ugu horeeya iyo dhegeystaha ku jira ayaan iminka eegaya.
Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka. Sideed u aragtaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo laga sii daayay xabsiga?
Cabdilaahi walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu aad baan ugu faraxsannahay Cabdikariim Qalbi Dhagax oo laga sii daayay xabsiga laga sii daayey. Waxaana weeye waxa xidhay dowladda Soomaaliya ee Farmaajo ka madaxda yahay. Waxaana sii daayey ummadiisii baa soo desay. Waa zaciim Soomaaliya oo weligii jiraya. Waxaanu leenahay waan ku faraxsannahay, ha noolaado, ha noolaado.
Waayahay, fariinta aad u dirayso ee dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay ku guuldaraysatay sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, markii horena ay ku eedaysanayd, fariintaada?
Fariinta aan u diraya waxa weeye, dowladda Soomaaliya ee Farmaajo u madaxda yahay, dadka Soomaaliyeed inaad u dhiibtaan maaha Xabashi iyo Kiiniyaan iyo cidnaba aad u dhiibtaan. Haddaad kiis ku haysataan, inaad idinku xidhaan oo qabataan maaha, inaad dadka kale u dhiibtaan ee dowlado kale u dhiibtaan oo aanu cadow nahay. Iyo ciidankii soo dagaalamay 1977kii ee kusoo dagaalamay waddanka ee kusoo dhaawacmay.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Fariintaadana waan kaaga mahad celinayaa iyo fursadda aad siisay barnaamijka. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Dabagalka Wararka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باعلوان، thank you maanta.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow. Aragtidaada ee Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa xabsiga laga sii daayey, sideed u aragtaa?
Waxaa waaye maanta waxaan u malaynayaa farxaddayda aawadeed urta Jarmalka xataa isku dhiga ayaan farxad aawadeed, anoo gabar beesha Soomaali ah ka dhashay beesha Hawiye. Farxad aawadeed ayaan maanta inaan baabuurta isku dhiga ayaan ugu talagalay.
Haye, bal ha isdiline.
Isdila xataa farxad aawadeed maadaama la soo daynaayo.
Haye, ha isdilin marka hore, ha isdilin, waayo adiga haddaad naga geeriyooto, Cabdikariin Muuse farxaddiisa qalqal baa naga gelaya. Marka bal igaga sheekee sidaad ugu faraxday dowladda Soomaaliya oo Etoobiya u gacan gelisay iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo xabsiga ka soo saaray. Bal igaga sheekay sida xaaladaadu ay tahay markaad maqashay.
Wallaahi xaaladeeda maanta aad iyo aad wax aan ka sheekeyn karo ma laho. Waa farxad waana hambalyo. Meel kasta oo Nairobida la sheegaya aan hadda afkaaga aan ka maqlay xataa ma rabi inuu soono oo istaago. Haddii awoodda Maraykanka ay shuqul ayba ku leedahay, ay lug ku leedahay, sida ay usoo wado Maraykanka ha keento. Hadday runta sheegayso, maxay ahayd, Minneapolis ha dhex dhigto ama ha Minnesota, meesha ay ugu badan tahay Ogaadeenka, hadday runta sheegayso, maxay dalka Maraykanka, haddii kalema tahay waa nahnahe. Ilaahay ha badbaadsado. Farxadda maanta Ogaadeeniyo waxaan uguga baahanahay meel kasta ay Ogaadeen ay taagan tahay ama meel kasta ay Soomaali ay taagan tahay ina cagihiisa dhulka laga soo qaado oo lagu keeno madaxtooyo oo laga saaro. Soo lama dhihin Isaaq, sooma dhihin kana saar kana siib mala dhihino. Ani maanta waxaan taaganahay farxad aawood ina madaxweynaha qoorta laga gooyo kan iyo seela wasaaraheeda oo Qalbi Dhagax madaxweynenoo laga dhigo, oo maxay ahayd seela wasaarena oo ii ahaada ninka soo deeyey oo lugta ku leh.
Waa yahay in madaxweyne laga dhigo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, isla beesha Ogaadeenna la siiya ra-iisul wasaare, dalkana iyaga ay maamulaan, ayay gabadhaasi soo jeedisay. Waa mahadsan tahay, waa fariin ay dowladda Soomaaliya u dirtay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Dabagalka Wararka.
Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhowow, farxaddaada iyo diidmadaada adigoo xor u ah, Cabdikariin Muuse in la sii daayo sideed u aragtaa?
Waa maalin waxaan leeyahay ciideed, waa maalin farxad iyo runtii aad u reereyn badan, waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ciid bay uga dhigan tahay. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xurnimo u dirira. Waxa ayaan darro ah ii sheegay halkii ninkaasi laga dhiibay ay ahayd xuduntii Soomaaliya, Muqdisho, waxaana dhiibay raggii qarannimadii Soomaaliya ku magacawnaa oo noqday niman khiyaano qaran ka galay dalkan. Dhibaatooyinka khiyaano qaran ay geysteen bayna ka mid tahay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dhiibistiisii. Laakiin Ilaahay mahadii, ninkaas god iyo hadimo iyo dhibaato iyo Ilaahay hadduu idmaayo iyo xumaanay la dooneen, laakiin dhagartoodii Ilaah baa ka badbaadiyey, wuxuuna noqday nin xura saakay. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynayaa, khaasatan ummadda uu dhibku aadka u saameeyey, xurnimo u dirirkaayay oo qalbada laga jebiyey oo morally loo dilay. Waxa waaye ummadda Ogaadeenaya ONLF aad iyo aadan ugu hambalyeynaya.
Guud ahaan Soomaalina waa u hambalyeynayaa. Anigu ka Maxamed ahaan aad baan u faraxsanahay. Raggii ka xumaaday oo ka dhiidhiyaan ka mid ahaa. Waxaa weeyaan raggaani nabar iyo naxdin iyo xanuunay ummadda Soomaaliyeed ku noqdeen. Balwaanow, rag xishooda maahan. Waa niman hadda yeeshay ninkaasi inta god madow ku riday, maantana yeeshay la soo taagan indha adeeg intaa la eg. Ani garan maayo cid iskale adduunka ku nool garan maayo la soo istaagi raba oo shir jaraa'id inay qabanqaabiyaan baan ka maqlayay meelaha siday u sheegtaan soo dayntiisaan wax ka leenahay oo annagaa iishay qayb ka ah. Laakiin waxaan leeyahay ninku dilay harkuuma jiido. Nimankaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali ha ka qabto. Dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaali haysataa waa labadaa nin, Magista Farmaajo iyo Maage. Labadaa nin waa Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo iyo bogaadinaan u dirayaa Soomaali Maxamed meel walbay joogto. Qalbi Dhagaxow, adigana Ilaahay baa kuu hiiliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadi. Halkii ay kula dooneen nimanka dhagarqabayaashaan Ilahay waa kaa soo saaray. Ummaddii kuu kacdayna waxaa la doonayaa ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, halyey qaran baa tahay. Waxaa la doonayaa inaad ugu bishaarayso in ayagu ay ahaayeen kuwii ii sheeg ka dhiidhiyey ilaa iyo Muqdisho oo xaruntii halkii lagaa dhiibay ah in shacabkii ay ka dhiidhiyeen, ay qorraxda ku taagnaayeen, dal iyo dibad lagaaga istaagay. Labada ninna ay Soomaali ku magacawneen aysan dhiibi karin. Soomaali nin u dhashay iyo dal iyo ciid Soomaali aysan dhiibi karin. Been bayna sheegeen, waana laga soo horjeestay. Waxaa la doonayaa inaad ummadda ugu bishaaraydo, uga mahad celidaa la doonayaa. Cabdikariinow, haddaad imaqleedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada sii deynta Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax.
Saaxiib, horta waan ku faraxsanahay, waa nin Soomaaliyeed, Cabdi Muuse Qalbi Dhagax. Laakiin aniga marka horeysaba aragtideeda ku wajahan Qalbi Dhagax ayaa waxay ahayd inay arrimo siyaasadeed ay ahayd oo maaragtay Qalbi Dhagax laftiisa oo raalli ka ahay geynta loo geeyey Etoobiya, heshiisna ay ku ahaayeen isaga iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, riwaayadna loo dhigaayo maaragtay Soomaalida. Soo deyntiisana hadda waxaa waaye kolley waxay ayadana ay qayb ay ka tahay siyaasaddii marka horeba lagu dhiibay ayaa haddana lagu soo daayey. Markii u horreysay Qalbi Dhagax la dhiibay, aniga waxaan idaacadaha ka sheegay Qalbi Dhagax oo xora oo qudbay doona oo idaacadaha soo istaagi doona oo maaragtay siyaas ahaan u hadli doona oo dhihi doona waa laii soo daayey, halyeynana ka noqon doona Etoobiya iyo dowlad deegaanka. Kadibna dowladda Etoobiya ay isticmaali doonto asaga laftiisa oo laga yaabo inuu la tartamo Cabdi Maxamed Cumar Ili, waana dhici doontaa.
Waa yahay, fariin aad dowladda Soomaaliya u dirayso, maadaama dowladda markii hore lagu eedeeyey ama Muqdisho laga dhoofiyey xilli dowladdu markaa ay cusbayd Augosto 2017, fariinta dowladda aad u dirayso?
Wallahi horta inuu dowladda lafteeda ayada waxaa waay danteeda gaarkay fiirsanaysaa, xukunkeeda say ku dheeraysa lahayd, ama Qalbi Dhagax ha dhiibto ama bad ha dhiibto ama dhul ha dhiibto ama cer ha dhiibto, wax walba oo dowladda Etoobiya ay maaragtay heshiis kala gelayso ama ay nabad u helayso ama ay xukunkooda ku dheeraanayso way samaynaysaa. Dan qaasa oo dowladda ayay ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo, badaha la dhiibo, laakiin Qalbi Dhagax laftiisa ku talagal in meeshaas la dhiibo inuu wax ka ogaayay aniga ila tahay.
Waa yahay, aad buu u mahadsan yahay.
Maalin weyne maanta, maanta maanta madaxeen banaani maanta, maanta maanta waa maalin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, aragtidaada sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax halkaaga xaggaaga sidee ka tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Sideenta ninkan Qalbi Dhagax ma cusbeen, waana la filaayay. Cidda soo daysana maahan maamul goboleed ama Axmed Madoobe ama dowladda. Waxaa loo soo daayay sidii Soomaalidii kale loo sii daayay oo xukunka ay u dhamaysteen ama qaarkood cafiska ay u heleen, sidaasaa loo soo daayay. Warbixintana sidaasaan ku helna, ma garat?
Waa yahay, marka sii deyntiisu si kasta ha u dhacdee, ma isleedahay waa arrin loo baahnaa?
Niyow, arrin loo baahnaa weeyaan. Guud ahaan Soomaalida ka dhidhisay, gaar ahaan dadka reer koonfurka ama reer Xamarka aad gabadhaas waxaan hadalkeeda sii daba taaganahay. Gabadhaas ninkaan Ogaadeen kaliya kama xirneen, Ogaadeen aheenna looma xirin. Ninkaan Soomaali ahaan iyo ONLF in loogu shakisan yahaa loo xiray. ONLFna sida la og yahay waa urur xornimo doon ah oo u dagaalama deegaanka Soomaalida, dalka Soomaaliya, dhihi maayo dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida, dalka Soomaalida u halgama weeyaan ururkaasi. Marka maadaama ninkaas la sii daayay, shalaytana aan qabiil iyo loogu bannaan bixin, waxay aad iyo aad rajadaas iyo aad aad ugu fiican tahay Soomaalinimada, maadaama nin Soomaaliya uu ahaa, ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, magaciisuna Soomaali dhaafsin maayo. Ninkaas ani Ogaadeen hadduu u dhashana dhib ma lahan, qabiilka waa u wada dhalaneen, laakiin ninkaas waa Soomaali, Soomaalinimaan loo xiray. Siyaasa kastaba ha ahaato, siyaasadda Itoobiyana waxay tahay ninka markii loo gacan geliyo hoteelay dejisaa, lacagay siisaa, si gooniya ula macaamishaa. Ninka soo xiray ayay kasii xigsataa. In lagu soo xirayna waxay yidhahdaan waa ka xunnahay, hadda maxaa u baahan tahay? Xornimay siisaa, madaxtinimay siisaa. Waxay tusinaysaa ninkaas soo xiray inay cadowgiisa mar kasta yahay. Marka waa wax soo jireen ah oo 30-ka sano hadda soo socday. Marka arrinkan ninkaan lasoo daayana aad ayaan ugu faraxsannahay, laakiin Soomaali ahaan kolley hadalkayga waa fahantay kula tahay.
Waayahay, waxaan rabaa marka fariinta aad u diri lahayd dowladda Soomaaliya.
Wallahi dowladda Soomaaliya arrinkan aad ugu ceebowday, magaceeda mar hore la isticmaalay, waa tii rajaxumada gelisay ummadda shacabka Soomaaliyeed. 100%, 500% waxoodan hoos u dhigtay. Waxaana laga dhiidhiyey arrinkaas dibad iyo bannaan intaba iyo gudaba intaba waa laga wada kacay, waa og tahay. Arrinkaasna dareen gooniyo ani khaasatan i geliyey, qof nool oo Soomaaliya in la dhiibo. Waxa xiga doonana waa la ogaa, ilmahaaga in la dhiibo, carruurtaa la dhiibo, xaaskaaga la dhiibo, waddankaaga la dhiibo ayaa ku xigtay. Marka ma habbooneen mana fiicneen, way ku ceeboobeen. Weli kama dhicin 30-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya dowlad Xamar joogta weli may dhiibin, laakiin maamul goboleedyada dhiibi jiray sida Puntland iyo Somaliland aa dhiibi jiray. Marka niyo arrinkan waa arrin micnaha ninkaasoo deesmihiisa aad loogu farxo, laakiin dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahan. Aniga waxay ila tahay way ka hadli doonaan, waxay dhihi doonaan diblomaasinimaan kusoo daynay, kuwii horena sooma daynin ayaga oo xabsigooda qaarna cafis ayay heleen, sida Oromada iyo Amxaariga iyo Tigreega qaarkood dadka u xirnaa oo kale. Etoobiya oo dhanaa cafis loo fidiyey, isagana jidkaasuu maray. Maana dowladda Soomaaliya may soo dayn, marka horena way dhiibtay, magaceedaa la isticmaalay, ayadoo qabsan kartaa magaceeda la isticmaalo loo soo maray Xamar, Xamar laga dhiibay, ayadoo meesha Xamar meesha laga qabtay iyo Xamar yaa u dhawaa Gaalkacyo in laga sii wato, sidaasaa u habboonay. Laakiin waxyaalo badan ayaan ognahay, mar raba hadda inaan kusii fogaado marka.
Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madhin karaayo maanta, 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 maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo xabsiga laga sii daayay.
Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin muwaadin aho oo dee Soomaaliyeed, ama anigu fikir ahaanteeda sidaan waa muwaadin dowladda deegaanka degta inuu yahay baan anigu aaminsanahay.
Waa yahay, meesha uu degan yahay waa ii dambaynaysaa, taa waa ku weydiin doonaa, laakiin marka hore bal igaga sheekee xamaasad ahaan sidaad u aragto Cabdikariin Muuse oo xabsiga laga sii daayay.
Walaal, anagu xamaas ahaan dadka deegaanka dega ama Ogaadinayo loo yaqaano ama Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida Itoobiya looga yaqaano, dad aad ugu faraxsan baan ahayn. Waa dhalinyar ahaan iyo oday ahaan in la sii daayo waan ku taaminay, waan ka wada hadalnay dowladdu, saasna dee dalkiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa inuu na noolaado iyo annagu taa ka codsanay, wayna naga aqbaleen.
Waa yahay, marka fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka soo kaxayda Etoobiya u gacan gelisay.
Fariintan u dirayo intana ku filan. Fariinta kale een u dirayo ummadda Soomaaliyeedna, Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax maaha. Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax waa nin muwaadin oo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, waana nin DDSI ah. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya, annagu waan israacnay ceelkanaga shidaalka hadda waa la furayaa. Maantadan aan kula hadlayaa xadhigga laga jaray ceelalkii shidaalka ee deegaanka ku yaala.
Markaad leedahay waan israacnay, bal dadka u sheeg idinkoo aya ah.
Annagoo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ah ama Ogaadeen loo yaqaanaa, shacabka Ogaadeenka ee xaggaa dega ama Soomaali Galbeed siday dadku yaqaanaan.
Haye.
Adeer, waan israacnay, israacda tashada, waan tashanay, annagu mid baan noqonay, khilaaf damba nalagu arki maayo. Muqdishona laga soo dhiimaayo, Kismaayona laga soo dhiimaayo, Baydhabona laga soo dhiimaayo, Hargeysana laga soo dhiimaayo. Ninka annaga waan ognahay, saa ugu ogaadaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha oga.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhowo, aragtidaada sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Horta aad baan ugu faraxsanahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo xorriyadiisii laga haystay inuu dib u helo, waa wax lagu farxaa. Cabdulaahi, oo adiga oo hadda maanta xiran, maxaad tilan lahayd ninka ilbaabka lagu soo istaajiyo Cabdi ninkii la Qalbi Dhagax caruurtiisii iyo haweentiisii sidaad uga istaaga oga dhacday ama xerada Dhadhaab la geeyey, maanta maxay filanayaan? Marka naf walba naftaadaa laga soo qaadaa. Waa wax farxad leh, waa maalin wanaagsan. 26-kii Juun loo dabaaldegay, maanta 28 ay tahay, waa maalin kaloo farxadda Soomaalidu usoo hoyatay. 1-dii Luuliyana way soo socotaa. Ninkii shalay dhiiba ayaa maanta ku ceebaysan.
Waayahay, fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowladdu Etoobiya u gacan gelisay bilowgii sanadkana aan shaacinay inay dowladda Soomaaliya Etoobiya ka codsatay in xabsiga lagu hayo ilaa iyo December gabagabada sanadka 2018, fariinta dowladda aad u dirayso?
Dowladda waxaa leeyahay, shame you. Nin Soomaaliya oo muwaadina sideebaad u seel garaysay? Adduunka kama ina dhicinin Soomaaliya madaxweynaha soo maro, ra-iisul wasaaraha soo maro, shacabka soo maro, calankii baluuga hoostiisa iyo madaxtooyadii nin Soomaaliya inaad Etoobiyaan u dhiibtaan. War Cabdikariim waa nin Soomaaliya, Soomaali Galbeed waa, ma ahan Soomaali Etoobiya. Soomaali Etoobiya Etoobiyaan ma dhalinin. Dhulka maqan ayay Etoobiya haysataahe, dadkeenna waa Soomaali. Wiilka hadda iga horrey wuxuu yidhi way israaceen. Aad baan ugu faraxsanahay inay Soomaali israacdo meel kasta ay joogto. Meelaha lagaa dhiibana aad baan uga xumayn. Waxba inuu yidhaahdo maysan ahayn, halkaasna lagama dhiiba, lagama dhiibayo. Waxa dhiiba waa rag caada qaatayaal ah. Ninka walaalkii gatayna dhimasho inuu dhintaa ka wanaagsaneed. Cabdikariim waxaan leenahay guur iyo gobonimo, nolol farxad la ku noolo, farxad kusoo noqo. Cadowgii shalay dhiib, raggii la dhihi jiray midnimo qaran maxay ku hadlaayaan? Cabdikariim waa argagixiso. Shalay wasiirka warfaafinteena wuxuu waa argagixiso. Hawka maanta muxuu ku hadlaa? War dadkeena waxaan leeyahay iyo madaxda waddanka maanta joogta, shame you, waad ceebowdeen. Human being dadka ganacsada ma jiro. Mar waxaa arki jira islaamo inta ilmaha xada cido kale ka gata. Dadkiisii seelgadeeye. Farmaajo iyo Khayre darajo ma haystaan inay waddanka tisaga dhaqaaqaan. Way ceeboobeen, way ceeboobeen, sumcadaana ka dhimatay. Cabdikariim asagoo nolol qabo oo dad qabo Ilaahay wuu soo celshay, laakiin hog dheer inay ku ridaanay jeclaayeen ama
Waa yahay, laakiin dowladdu hadda waxay qabanqaabinaysaa shir jaraa'id oo telefishinada aad ka daawan doonto. Bal ka waran dowladda oo dhahaysa annaga ayaa diblomasinimo kusoo daynay, haddaad daawato ka waran?
War shalay maysa dhiibeen? Hadday wax soo daynayaan shalay haysan lahaayeen raganimo iyo darajo hadday leeyihiin. War raggaan markay Cabdikariim dhiibayeen badadaha dhiibeenoo, war hadda mar dhow gabdhahay gadaayaan, war waxay seelgaraynayaan baabuurta. War nimankan Etoobiyaan qarsoon waa Etoobiya, waa Etoobiya. Soomaalina nabadi kama dhexayso, weligoodna heshiin maayo inti dunida ka dhiman. Waanu heshiina wiilka dhahay Etoobiya iyo Soomaali. Maanta Soomaali Galbeed dhexdeeda waxa lagu hayo Soomaalida kaleeto waa loo jeedaa. Qaarna hoosay gashtaan Itoobiyaanka, qaarna way laayaan. Marka nin Soomaaliya oo banaanka joogay oo madaxweynihiisa iyo calankiisa buluugga hoos joogay in la dhiiba, ninkii dhiiba damiir ma laha, noloshuuna ku dhintay, waa meel xabaal sugi waaye.
Waa hadal aad u weyn, waa hadal aad u weyn, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdillahi salaam.
Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo xabsiga laga sii daayay?
Waxa weeya waxa si fiican baan u arkay oo ku faraxsanahay in nin muwaadin Soomaaliyeed oo cadow gacanta Etoobiya loo geliyey oo xabsi ku jiray in la soo daayo oo xorriyaddiisii helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa yahay, fariinta aad dowladda u dirayso?
Fariinta dowladda u diray waxa weeyaan, dowladdu waxa weeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre fashil siyaasadeed bay ku jiraan. Macnaa way ku fashilmeen. Waxaa loo dhigay siyaasad baa loo dhigay oo lala ciyaaray game, waxaan la yidhaha baa lala ciyaaray.
Gameka lala ciyaaray waxa weeyaan, waxaa lagu yidhi ninkaasi waa ONLF, waana cadowga Etoobiya, soo dhiiba. Iyagoo aan waxba hubsanin oo aan nidaamkii iyo sharcigii iyo dalka u yaalay aan eegin qawaaniintii ayay dhiibeen. Markay dhiibeen waxay u geeyeen cadow Etoobiya u geeyeen. Markaa intaanay horta Etoobiya u geyn, iyagu waxay ula dhaqmeen oo isticmaaleen sida cadowga oo kale, way garaaceen, jirdil badan baa lagu sameeyey. Markaa markay dhiibeen ee Etoobiya u geeyeen, Etoobiya siyaasadeedii way bedeshay, hotel baa la dejiyey. Waxaa kaloo iyaduna waxa lala yaaba ah, Farmaajo oo dhiibay ayaa haddana baarlamaankii Soomaaliya fadhiistay. Baarlamaankii Soomaaliya wuu diiday oo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax in la dhiibo ma ahayn, muwaadin Soomaaliya u dhashay in la dhiibo ma ahayn bay yidhahdeen. Waxaa kaloo, Cabdilaahi, oo iyaduna aada u muhiima, ururkan la idhaa ONLF oo Etoobiya iyo beesha caalamka lafteedu aanay u aqoonsanayn inay yihiin urur argixisa ayaa Soomaaliya waxay ku sheegtay, ama madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waxay ku sheegeen inay yihiin urur argixisa.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa inaanay nimankani wax siyaasada haynin, siyaasadana la soconin. Waxaa kaloo jirta iyagoo indhahoodu shan yihiin baa imakana lasoo celiyey oo lasoo daayey. Waxa la wax roola ama doora oo ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo toona ma jirto. Etoobiya iyadaa soo daysay. Marka waxa weeyaan waxa la midda kale waxaan la yaabay habeen dhaweyd buu Farmaajo waaba saadaalin ka soo daayey inuu lahaa macnihii waxaan ahay macnaha nin muwaad maxayba saasaan ahay. Waxa weeyaan wax alla wuxuu yahay ma jirto, waa inuu fashilmay oo siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, labadoodaba waa loogi.
Waayahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Wallaahi waa wax aad lagu farxa, brotherkeyga. Dadka marka waa dadka meesha ku jira dhammaantiin waa salaama. Wiil oo Norway naga soo wacaya ahay. Marka 100% saaxiib waa ku faraxsannahay saakay in la soo daayay halyeygii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax. Waxaana leeyahay Farmaajo iyo dadkii waagii hore xiray haniigu taagnaato murugo maanta ay ka haystaa iyo xoogaa yar cabsi, sababtoo waxaa aad ula yaabay aniga fikrad ahaanteeda nin dhulkaa haysto qaab baa ula heshiinaysa, taasaaba kood hore la yaabanaayba. Haddana dadkii Soomaaliyeed gacanta loo gelina Etoobiya waa wax aad loogu xumaado. Dadkii haleeyayaasha, dadka soo halgamay, dadkii SYL camal meeshay naga taagan yihiin maanta naga taagan. Marka Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay kulley iska dhiga xilka inay haysiin ma banaaneen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sideed u aragtaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in la sii daayo?
Wallaahi aad iyo aad baan walaalo aan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay cadowgii gacanta loo geliyo Rabbi kasoo sii daayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Waayahay, fariinta dowladda aad u dirayso?
Aniyo horta dowladani marka ugu horeysa fariintan u diray waxaa weeyaan waa dowlad iyada dhan fashil ka sameysan oo khayaano qaran sameysay oo nin muwaadin oo Soomaaliyeed calankiisa hoos jooga Etoobiya u dhiibtay. Waana kaasoo iyagunba haddana soo daayay oo de Etoobiya iska soo fasaxday. Waxaan arkayay dad Facebooka kusoo qorayay Farmaajaa soo sii daayay. Ma kula tahay marka inuu Farmaajo soo daayay? Aniga uma maleynayo, ogamana fadhiyo. Ninkaana ciida Soomaaliyeed ayuu iibsaday oo tekadihii iyo wixii oo dhan buu wada xaraashay.
Laakiin goordhow dowladdu bilowgii barnaamijkana waan sheegay, shir jaraa'id bay qaban doontaa, waxayna dhihi doontaa annaga ayaa soo daynay. Adigu markaa daawado, adigaa daawad doona goordhow. Markaad daawato dowladda oo sheeganaysa, way sheegan doontaa. Barnaamijkaygu waa ka soo hormaray si aan dadka runta ugu sheego. Marka maxaad odhan doontaa?
Waxaan oran doonaa de waa been cad waxay ayagu isku soo waxaysteen weeyaan inayna soo deynin ee dowladda Etoobiya. Maxaabiis waxaa jirtay oo muddo Bashiir Makhtal oo kale Muddo badan buu ku xirnaa, dhowr iyo toban sano. Waa laiska soo sii daayay, dadkii bay sii daynaysaa dowladda. Waa dowlad iska yara dhigaysa Itoobiyana dimuqraadi tahay. Markii Soomaaliya mayna soo daynin, taas waxaan leeyahay waa been cad baan leeyahay iyo sheekadooda igu sawir ahayd.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الله السلام صاحب.
Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Wallahi saaxib, waxaan arkaa farxad iyo bashbash iyo barwaaq iyo wax lagu nasto, asoo reerkiisu imaanaya, ilmihiisu imaanaya, wax lagu farxo waayo.
Waa yahay, fariinta dowladda aad u dirayso?
War waxaas dowlad maana, waxaan leeyahay nimanka meesha yimidoo tuugada iscasila oo ka taga. Waa inay isdilaan weliba, iscasilad xataa maaha. Waa nimankii dad ka gatay, dal ka gatay, curi ciryo dhul gatay. Waxaan cayihina mahayn iyo been.
Waa yahay, dhowaan waxay
Iscasilaan leeyahay dowlad, wax kale u sheego.
Dhowaan waxay sheegan doontaa Cabdikariin annagaa soo daynay, shir jaraa'id baa soo socda, dowladdu ay arrintaasi sheegan doonto. Sideed u arki doontaa marka haddaad daawato iyagoo shir jaraa'id leh annaga ayaa soo daynay?
Horta nin aniga inta badan maba daawad, laakiin shir jaraa'id waa qabanaya nimankan, waa ogahay. Waa kuwii mataqaanaa markii fatahaadu dhacday Beledweyne, Khayr laawe ee waxay kusoo sawireen biyo asagoo ku dhex jira oo dhahayaan mataqana ra'iisul wasaariyaa tegay Beledweyne, waa kana ilmo kor u hayaa. Marka waa ogahay, waa igu sawirtoodii iyo beentoodii. Hadday Cabdikariin soo daynayaan waa unalif, waa argagixisa ma dheheen oo Maraykan iyo gaala iyo Etoobiyadii xataa ay la shirayaan oo la hadlayaan oo yihiin aan wada hadalno, iyaguna waxay yireen waa argagixiso. Marka nimankan waxay waaye ninkan weliba la yidhahdo mataqaanaa Farmaajo wuxuu ka liitaa ninkii 1884-tii Meliliqa Etoobiya haysta oo waddankeena loo saxiixay qaybta la yidhahdo Soomaali Galbeed qaatay, oo kasii liita. Wuxuu ninkaasu qabo waayo maanta qabtay iyadoo la joogo mataqaana qarnigii 21aad ayuu wuxuu siiyey dalkeena, dadkeena, badeena iyaguu siiyey. Waa nin marka ka nacab Meliliq 1884-tii nacab uu qaba Soomaaliya oo lahay Soomaaliya ma jirta, waa dad Etoobiya ka tirsan oo reer baadiya. 1884-tii gaalkaas oo Meliliq wuxuu qabay xasilnimada Soomaaliya u qabay oo ka daran uu qaba maanta ninkan la yidhahdo Farmaajo iyo ninkan la socdo Khayre. Waa niman cadowa, waa niman dad keenay, weligeed ma dhicin mataqaana. Wuxuu yiri maalin dhaweed waqti igu yaabka badnaa, wuxuu yiri mataqaanaa hal sanad bar ka hor ma jirno wadaniyaed. Waa runtiis, hal sanad bar ka hor ma jirin isla naagjid ku dhasha, hal sanad bar ka hor ma jirin dad la duubayo mataqaanaa la dilaayo, hal sanad bar ka hor ma jirin muwaadin Soomaalidu biladgesaysto Etoobiya loo dhiibayo, hal sanad bar ka hor ma jirin dekedihii oo la dhiibayo, cirkiyo dhulkii oo la gedaya ma jirin. Marka bilcagsigeedu waxa waye Soomaaliya hal sanade barku baabi'iyey.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, aad baan ku salamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha kale.
Waynu kaa qaadnay. Soo dhowow, aragtidaada Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sii deyntiisa sideed u aragtaa?
Walaale, ma qiyaasi karna farxadda ee aynu qabno maanta, nin muwaadin Soomaaliyeed walaalkanaga ah in uu xorriyaddiisa dib u helo, isaga oona dembi cid uusan ka cid uu ka gala aysan jirin, ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo eheladiisii dib ugu soo laabto. Aad baan ugu faraxsanaha, lama koobi karo farxadda aynu qabno.
Waayahay, dowladdu
Waana farxad u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluuga ah ku hoos badan.
Dowladdu goordhow waxay sheegan doontaa inay sii daysa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Sideed u aragtaa?
Way ku fiicanta dowladda in ay sidaas u hadasho, waayo dad waxay haysataa mujtamac Soomaaliyeed oo in ay geed naf la geliyey ay yihiin iyo bini aadan fikirayo caqli leh ay yihiin ay kala garanaynin bay haysataa, waayo waxyaabihii soo dhacay oo dhan baynu ognahay. Marka dowladdan waxa weeyaan wax walbay ay ku hadli karta, waayo dad la xisaabtamaya ma laha. Mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan mar walba waxaa la leeyahay madaxweynaha sidan buu u waday, oo ninkan horta ma ilmaha ma xanuunsan yahay, ma jiran yahay, maxaa loogu qiil bixin hayaa? Adduunka inta dowladooda ka jirto, qof madax ah oo hadal ka soo baxay ama action ka soo baxay oo loo qiil bixinhayo weligay ma aanan arag. Cunuga 3 jirka ee 2 jirka ah ayaa markuu kufahaa qiil baa loo bixiyaa. Ninkaanu waa nin madaxweyne ah, 60 jir ah.
Oday ah cire bidaar gashay, sababta loogu qeylbixinhayo mar waliba waa maxay? Maxaanan loo fahmi karin sababta ummadda Soomaaliyeed ay u maaragtay isugu maaragtay ay u qaadanayaan khaladaadka farada badan iyo beenta uu mar waliba sheegahayo waa maxay? Sanad iyo bar ka hore wuxuu jira wadaniyad ma jirin ayuu shalay yiri. Sanad iyo bar ka hore goormee dad la dhiibay? Sanad iyo bar ka hore goormee dekeda Etoobiya ay Soomaaliya ka qaadatay? Sanad iyo bar ka hore goormay Etoobiya tiri waan isku darsamaynaa? Sanad iyo ka hore ahmiyadda Etoobiya ee Soomaaliya maanta ka qabto iyo hanka goormay qabtay? Annagoo burbursan oonan central government oo aanan lahayn ayay Etoobiya Addis Ababa noo soo dhaafi karin, marmar askarta nagu gumaysan jirtay, nagu gumaadi jirtay, iyadoona dhexaysato oona haysato ayna afka kasoo bixin karin Soomaaliya waana midoobeynana iyo dananka laynu ka leenahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo haddii uu yidhaahdo Ilaahay baan ahaa, wuu sujuudeen walaale Cabdullahi, taas baan aaminsanahay, waayo maba su'aalayaan bas waxa uu yidhaahdo asaga iyo Khayre waxba kama su'aalayaan. Khayre iyo asagaba siday rabaan waxay leeyihiin, pass bay leeyihiin, siday rabaan uga hadli karaan, siday rabaan ay u dhaqan karaan, cid la xisaabtama hayso ma laha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib Cabdullahi Barwaan, waa ku salaamaya adiga ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Waanu kaa qaadna mid taa lamidaan hawada kuu soo marinaynaa. Sideed u aragtaa Cabdikariin Qalbi Dhagax sii deyntiisa?
Saaxib, aad baan usoo dhaweynaya, waa halyey qaran, waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay halyeyga lagu gafay. Dee waxa weeye adduunkana waa isbedelaya oo sidan ahaan maayo. Ilaah baa qof kasta wax kasta u qoray, intaas inay ku dhacdaa u qoray. Halyey ee dowladdiisa iyo qarankiisa iyo dalkiisii ku gafeen bay ahay.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya goordhow waa sheegan doontaa, waxay dhihi doontaa annaga ayaa soo daynay. Sideed u aragtaa?
Saaxib, aniga waxaan arkaa dee dowladdu way dhiibtay, warcadna way kasoo saareen golaha, dee goluhu waxay kasoo saareen wasiiradu warcad waagii way kasoo saareen, weli waa dhigitanay galabta wasiir Yariso akhriyadda uu akhrinay galabtii, way dheheen inuu ninkaasu yahay dee nin ay waagii ku tilmaameen bahalkii ah oo wuxuu yahay argagixisa bay ku tilmaameen. Weliya iyagoo dhiibay oo iyadoo la sheegaya warar kale soo baxay in si khaldan loo dhiibay, laakiin dowladdu waxay isku adkaysanaysay inay iyadu ay dhiibtay ee wax isku ogaay u dhiibay ee isku sii adkaynaysay. Dee cagaasna waxaa kaga yimi fashil siyaasadeed oo aada u xoogan baa waagii kaga yimi. Haddana waxaan isdhihi karaa oo isbedelkiisa waxaa sababta u leedahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Adduunka xoogaa furfur Etoobiya waxaa ka muuqata hadda furfur siyaasadeed inuu ra-iisul wasaaruhu wax badan furfurayo. Marka taasaa soo sidaysaa isdhihi karaa aniga.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya aragtidaada. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira.
Maanta, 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 madaxweynaheena maanta, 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 magacii haraage maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo aragtidaada sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Horta Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax aad baa usoo dhaweynaa soo deyntiisa. Kale waa muwaadin Soomaaliyeed oo lasii daayey. Ma ojida ani kolle hadda inuu dee marka lasii daayo uu dhihi doono waxaana Ethiopian oo dalkayga baan shalan la keenay, maantana dalkayga baan sii daayay inuu dhihi doono. Iyo inuu cid kale u mahadcelin, cid kale inuu u mahadcelin doono. Allahu aclam. Waxaana ka wada xumaanay sii deyntiisii, laakiin waxaan rabaa in wax yar aan ka iraada rag hore oo hadlayay oo ka hadlayay xukuumadda hadda jirtay iyo wax ka hadlayaan rabaa inaan laba
Waa ku ogolahay, balse su-aasheeda weli wax ka harsan yihiin. Su-aasheeda xigta waxay tahay fariinta dowladda Soomaaliya aad u dirayso.
Dowladda Soomaaliya waxaan fariinta u diraa dowladda Soomaaliya maxaan fariin u diraa? Dowladda Soomaaliya ummadeedii baaba waxay yihiin ummad oo wada kalkaal cadow ah oo maxay ahayd ninkii madaxooda aan arkaynin. Madaxda hadduu hadlo, Obama uu hadlo, oo ama aan dhaha ninka hadda waddankaas xukuma, bahalkii Maraykanka madaxweynuhu hadduu hadlo aaminayo, oo hadduu hadlo madaxweynahaas Koonfurta Suudaan aaminayo, oo hadduu nin walba madax qofka walba oo hadlay aaminaya. Madaxdoodina they don't believe, ma aaminsana, madaxdoodina ma aaminsano. Marka aniga waxaan aaminsanahay Waxa aaminsanahay waxa weeye, oon ogahay oon aaminsanahay oo raggaan aan ku taageerayo, inayna ahmiyad siinin shacab iska nin iska qaylina inta meelaha imaada nyaanyaa iskale inaysan ahmiyad siinin. Ahmiyaddooda ay noqoto inay ciidan qaran dhistaan, waddankan waxay u qaban karaan u qabtaan. Hadhowna Soomaalida asxaankeedana waa la yaqaana dee, dhagaha laga garaaca dee, bas dhagaha laga garaaca kii kirif kirif keena oo sharciga iyo waddanka u hoggaansamaayo qoorta laga gooyo. Meeshaan ma jirto, meeshaan baryo xilliga isbaryi jiro inta isbaarada la dhigta laga kala wareegi jirto waa dhamaatay ma iyo ishor istaaga dadka ishor istaagi jiray waa dhamaatay ma tii Xasan Sheikh aad hortaagneedeen oo tii Sheekh Shariif aad hortaagneedeen oo Cabdullahi Yusuf aad hortaagneedeen oo Cabdiqaasim baa qol ka deganaa Xamar oo Siyaad Bareed erideen, xageed u socotaan?
Waa yahay, laakiin fariinta waa ku ogolay, horaan kugu sheegay, tayda waad igaga jawaabi la'daa weli. Dowladda fariintaad u dirayso ii sheeg marka hore.
Dowladda fariinta u diraayo waa kuu sheegay. Dowladda fariinta u diraayo waxay tahay, dowladda Soomaaliya, we are proud of you, waa idinku faraxsannahay, saad u wadaan baan ku faraxsannahay, nidaamkiina ku farnahay, waa idin jirnaa, qalbiga iyo niyaddana idinkaga soo ducaynayna. Ilaahay ha idin guuleyo, dalkan Ilaahay ha guuleeyo, hore u soco.
Shacabka fariintada dhamaystira marka.
Shacabka fariinta u diray waxaa weeye, nin horta iska qaylinayo, inta iska qayliyey gebgeb wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka qaylinaya jiro, horta cid u joojinaysa ma jirto. Adduunka waxaa la isku dhaafay karti iyo caqli iyo xigmad. War caqli iyo xigmad kale keenoona ku biiri dadkii oo dheh waxaas iyo waxaas baa qaldan, waxaas waxaas la saar. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ka xun yahay Mingiste ka xun yahay. Mingista or caabid waa yahay, hadduu ka xun yahay Mingista, hadduu ka xun yahay, go Mingista qabrigiisa tag, hako madaxweynaha kuu noqdo, or aad Mingista qabrigiisa. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, absolutely they are marvelous, waa ku faraxsannahay, we are happy of them. Waddankan dignity bay, sharafteeda bay soo celiyeen, waxay karaamadooda kor u qaadeen, waxay ka dhigeen Ethiopia oo ra-iisul wasaare Ethiopia xagga iska mari jiray, waxay ku qasbay inuu Xamar ka soo dego. Waxay dhaheen waxaa ka degtay Suudaan baa ka degtay oo Masar baa ka degtay, you have to come here, waa inaad imaado inta. Waa la keena, wuu imaada. Markuu imaaday, hadduu dalkiisa markuu tago wax ku qanciyey, madaxweynihina waa ilaa leeyahay aamina. Haddaanan aaminayn, Farmaajo waa president of Somalia, madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya waay. Khayre waa ra-iisul wasaaraha sharciga ee Soomaaliya waay. You have to, haddaad adi hataa haddaad taageerin, boqolaal baa taageeraysa, annagoo kale taageerin. Wiil taagan Farmaajo daba taagan oo Xasan Sheekh daba taagnaa oo maxay Sheekh Shariif daba taagnaa, waa yar saacad oo reer Galmudug waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi Dulwaan, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta barnaamijkan aad noo soo jeedisana, waa kaa mahad celinaa saaxiib.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Soo dhawow, aragtidaada sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sideed u aragtaa?
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay 100%. Horta magacayga waxaa lahahdaa Cabdiqani, waxaan joogaa Nairobi, ma garata?
Haye, soo dhawow. Sideed u aragtaa marka sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax haliyey qaran buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey dalka wax usoo qabta buu ahaa, ciidankii xoogga dalku ka mid ahaa, saan taariikhda ku hayno. Waa ku faraxsannahay maanta, shucuurteenna shucuur lasoo koobi kara ma ahan.
Waa yahay, marka fariinta dowladda Soomaaliya aad u dirayso?
Dowladda Soomaaliya wax kale fariin kale u diri maayo. Fariin hadday aqbalayso waa loo sheegaa maalin walba. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa ciidda ummadda Soomaaliya dhulkooda taaka ka mid a inaysan si sharci darra aysan ku bixin. Xilkan waa meerto, ninba maalin buu gacanta u gelayaa. Taariikh xumayaysan noo soo jiidin annaga iyo ummadda dhulkaas Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhexeeyaa qof kasta oo Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, meel kasta ay joogaan. Soomaaliya ummadda waa ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed inay ka taxadaraan heshiisyada ay Etoobiya la gelayaan.
Asalaamu calaykum. Soo dhawow, Cabdikariin Muuse sii deyntiisa sideed u aragtaa?
Nihow, waa shaksi Soomaaliya, aada ugu faraxsanaa horta inuu xorriyadiisa helo soo Soomaaliya.
Codkaaga meel fog ayuu naga yahay. Wax uun xalli bal, insha Allah hal daqiiqaan ku siinayaa. Haye, hadda waad ila hadli kartaa. Cabdikariin sideed u aragtaa?
Cabdullaahi Cabdikariin waa ku faraxsanaa soo deyntiisa, maadaama nin Soomaaliya uu yahay, xorriyadiisa maanta uu helay, noloshiisa caadiga oo sii dhex gelaya, waa ku faraxsanahay. Laakiin reali waxaa qabaa bini'aadanka inta badan soo wacay ka duwanay ah, dowladda Farmaajo waxay sheegan doontaa, dowladda Farmaajo waxay sheegan doontaa. War miyaadan adigu dowladda ahayn, madaxow? Miyaadan adigu Soomaali ahayn? Haddee sheegata, maxay tahay ceebta ama culayska qaabdarada ee adiga qaadanaysa? Ani mucaarad ahay saaxiibow, laakiin sharafteena ilaalinano. Ninkaas 3 sano u joogaa, saddexdiisa sano ha u dul qaadano kalaar.
Wuu baxaa, mid kalaa dooranaynaa. Marka haddii asaga anaga aanan rabin, yaanan mar labaad soo dooranin. Laakiin labadan sano yaa la dhihi nin Itoobiyaanka ahayay dhiibeen hadda ma soo war. Waxaas ceeb waaye. Bilaahi calaykum, haddaa Soomaali tahay, saaxiibow, fikirno, waxaa ku fikirtaan ha aadaano. War wax mucaarad, laakiin ceebtaada adduunka ha tusin. War ceebtaada iyo qaabdaradaada adoo Soomaaliya ha ku faanin oo idaacad iyo bini'aadan wax kale ha maqashaynin. Ku taageer. Okay, beella waa ayagaa soo dayeen, khatar waaye. Maxaa kaa ba'aya adig haddaa dhahda Farmaajaa soo dayay adoo Soomaaliya? Brother, maxaa kaa ba'aayo? Nothing. Farmaajo ma fiicno, waa ognahay. Teeda kale, Farmaajo bini'aadankan qabiil waaye. Markaa leedahay hal sano ka hor ma jirin muwaadinnimo, ani waa xanaaqaysaa. Xasanaa shalahayay, muwaadinnimo waa jireen, anagaa muwaadin ahayn. Maanta markaa khudbeynayso Farmaajo, markaa khudbeynayso, waa ogtahay hadalka soo laabanaya. Nin siyaasiyaa tahay, saaxiib, waa ogtahay. Markaa kow hadalkaas dhehaysaa ogeed ficilkaa ka damacsaneed, mise waxaa rabtaa Soomaali inaad khasto? Markaa leedahay hal sano ka hor muwaadinimo ma jirin, wadaniyiin dhan ma nooleen. Markaa leedahay Soomaaliya rabtaa inaad khasto, brother, aa loo arkaa, waa systemka qaabka loo arkaayo. Bini'aadan kaleete qabiilka haddan yar waxaa maqlaaya dhahay Aamina sharci waaye Farmaajo, Aamina hebelow sharci waaye. War waa ognahay, waa sharci, qof ku haysata ma lahan. Waxaasi waxaasaa cunay hala toosiye leela taagan yahay. Adigu waxay tahay sharci waaye, Aamina muxuu qasbe iyo waddanka khasbi ka dhaafa. Billahi calaykum, 8 sanaa soo wadnay, 8 sanaa waxaa rabna soo dilaynay, aan soo xaabinaynay. Maanta adaa kaa keenay Maraykan, waa ku keena saaxiibo, waa ku taageersannahay si qurux badan. Aa og tahay, war anaga jeceyl nagu abuuro, nadheh Xasan been loo ahay, khataroo ahay, nadheh anaga hadda ku taageerayno. Laakiin haddaa dhahda Xasan wax ma ahaynin, annaga maxaa nahay? Billahi calaykum, qabiilaa nahay sax, adigana qabiilaa meesha ku fadhisaa. Hadhihin qabiilka xuwiya ninkaan qabiilo ka hadla, hadhihin no, qabiilaa meesha ku fadhisaa Farmaajo. Hadhihin siyaasigii kaa duwan ee qabiilkaaga duwan ee qabiilkiisa ninka ahay shalay markuu haayay xilka 4 sano hayasin, hana ha raadinin inay Soomaali heshiiso. Farmaajo waa ku taageersannahay. Wax walba waxaa ka daran, waa wax walba ka tag, Xasan ka tag, qabiil ka tag, wax walba ka tag. War 30 sano Soomaali ma tahay? Billah calaykum, war indhaha isku qabo. Soomaaliya tahay, Jenes Jenes waay, Maraykan Maraykan waay, Kenyaan Kenyaan waay, Ethiopian Ethiopian waay. Adi Soomaaliya tahay, who are you? Maxaa qabanaysaa, saaxiibow? Waxaa qabanaysaa inaan soo wacdo wallahi Farmaajo nacas waay, wallahi hebelow waa ognahay dabaal waay, laakiin saddexdiisa sano aa dul qaadanno soo mid kaleeto ka fiican oo u imaadano. Farmaajow, adigana anagana sisiro si aa anagana kuu taageerno. Hana dhihin hal sano ka hor wax ma jirin, hal sano ka hor wax ma jirin. Waxay ka dawalax tahay. War Xasan miyaanan ahayn nin kaa fiican? Ilaahay ka cabso, waa la dhimahaa, saaxiibow. War Xasan maanan ahayn nin iska dhoola cadeehaayay ee wanaagga uu qabanayo Soomaali dhan oo ka wada sinaay? Ma nin Hawiye wax u qabtay? Ma Abgaalkuu ka dhasho Xasan wax u qabtay shalay? Maya. Yaa ku dhegnaay? Faroolaa ku dhegnaay, ma jidho dhahay. Maxay ugu dhegnaayeen? Qabiil. Garoobaa lagu mudaaharaadaay, maxay ahayd, Garbahaareyna mudaaharaada ka dhacaya waay qabiil. Waa ognahay taas. Maanta hana dhihin markanoo Soomaali qabiil qabiil iyo waxyaabahaas waa dhammaaday, hana dhihino, waa dhammaahay sheekada. 30 sano kadib kalaar waa rabnaa inaa nabad iyo dowlad iyo waxyaabahaas aa samaysano, laakiin hana cuna qabateynin, na sirsiro oo na jeclaysiiso, brother. Bin aadana adig kaa horeeyey, madaxa adig kaa horeysay, madaxdaas waxay leeyihiin shacab. Adiga kuwa hadda Mareexaan iyo Murusade ee 24 saac taagan nabad iyo nolol, kuwaasoo kale kuwa lamid ahay leeyihiin, saaxiibow. Inaa isku dirtaan taa labadaas qabiil ama labadaas bin aadan, no. Farmaajo waa ku taageeraynaa, adaa mahadsan, waa soo deysay, qasab waaye labadaasaa soo dayay, qasab waaye. Ninka markuu yimid inuu la hadlay oo dhahay nihow, okay, micnaha siyaasad cusub ma aano sheekadan, haa, ninka ii soo day Soomaali oo ninkaasay magac ku haysaa indhehe. Qasab waa inuu Farmaajo ka hadlay. Adigu marka hadiidin runta, hadiidin wax walbana ha kaala weynaadaano Soomaalinimadano. War wax walba qarso. War billah calaykum, ninkaan siyaasiga, ninkaan weriyaha ahow, maxaa rabta ahaaw? Haddaa imaqlaysid, haddaa xariif tahay ee Soomaali tahay, war haddaa imaqlaysid, indhaha isku qaba, saaxiib. Adoo Soomaali ah, 30 sano kadib maxaa dadkaaga ugu tegay? Ilaa 30 sano kale kaa noolaa rabtaa bis 60 sano leela noolaha, saaxiibow. Haddaa xariif tahay aa imaqlaysid, ninkaan Soomaaliga oo weriyaha ah, saaxiibow, dadkaaga maxaa ugu tegay? War wixii qaraxa ah, hadduu qarax dhaco, qarso. War adiga adoo niyadda ka xun qarso, bini'aadanka ha tusin. Maxaa kiista video, xakiista video waa la arkaa, lacagaa kele intaasaa kuudana, qutulyoonaa kuudana noo, saaxiibow. Ma fiirin Soomaalinimada, ma fiirinaysid, qutulyoonkaas aa ka helaysidaa fiirinay, saaxiibow. Qutulyoonkaasna dambe hadaa wadaa ka heli kartaa, brother. Billah calaykum, aa isnano 30 sano kadib waxaa mucaaradna, laakiin mucaarad ha ahaado aamusnaane. War bini'aadana siyaasiga waxaa soo qorayay Dowladda waxay ka hadashay gobollada waqooyi inay shisheeyaha ay wax siiyaan oo ay dowladda ka hadashay. Waay ugu hadle, fiiri ra'ligiisa, fiiri saaxiib, waana siyaasi, waa nin siyaasi adduunka inta tago la hadlaayo. Ma ku faanaayo inay Soomaali xeyndaab inta samaysata iyadoo karti leh ee wax wada qaybsanaa, adduunkana la xisaabtamaan. War yaa waay waddanka inta gobol ka mide wax laga siiyey saaxiibo, waddan kale wax ka siiyey yaa waay? Waa og yahay, ma yaqaan, ma jiro, ceebna waaye. Asoo ogo wuxuu kusoo qoraa Facebook, walaalkee waay saaxiibow, isku qabiilaan nahay laakiin isku la'li ma nihin. Ninkaa Murusade iyo ninkaa Mareexaan Facebooka nabadii nolol taagan yihiin. Kuwaas markaa arkaa Farmaajo sii nacaa saaxiibow, ayagana waxay hor taagan yihiin halkaas, waxay aaminsan yihiin halkaasaan in la wada noolaado bis, halkaas nolole inay nolol jirto. Sheekh Shariif ma aamin, Xasan ma aaminsan, waxay aaminsan yihiin walaa tabartina waxay rabaan in la taageero ee waddanka oo sii dhisma saaxiibow. Waxay noqonaya marka, waxay noqonaya in digaarkaas oo ay hala soo xiro. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre laga sheegaya waa qaraan, laakiin waxaas waa Farmaajo oo ku jecelnaa, ma ogtahay qabiilaan tahay. Soomaali ninka awood badan maaha, qabiil qabiilka awood badan maaha. Qabiil walba fiiri, hadda laf inta laf kale ku tuusho qabsees maa jirta saaxiibow? Maya. Laf inta baxdo waddan kale inta tagta dhehayso saaxiibow kaale laf kale intaa ila dagaarsan oo Soomaaliya ila duul maa jirto? Waa jirtaa, ha, waa Ethiopian iyo waxyaabahaas lagu tusinaa, laakiin tegey saa ma ku noolahay sidoo saaxiibow? Saaxiibow, biyo la'aan ma ku noolahay sidoo brother iyo qaajo hooyooyinkeena ayagoo dacasa lahayn oraxda ma fadhiyaan oo saaxiibow? Ninkan siyaasiga waa ninka la maqlaayo maanta, ninkan Yurubta jooga anagoo kaleeto waay saaxiibow, oo meel qaboobu joogo ee wax cunaayo, wax cabaayo, wax hadlaayo saaxiibow. Laakiin masaakiinta waa aaminsan yihiin. Hadalku waa idinku dheerayna, waxaa intaas ka wadaa, haddaa xariif tahay, Soomaali aad tahay, haddaa imaqlaysid, nin ahaaw, naag ahaaw, qabiilkaa rabta ahaaw, haddaa Soomaali tahay waxaa isweydiisaa, war 30 sano kadib maxaa sameyn rabtaa? Ilaa 60 sanaa naqatay, waa dhimahay saaxiibow. 70 sano, 60 sano, 80 sano, war 120 sano qaado, waa dhimahay saaxiibow. Maxaa ugu tagay dadkaaga marka? Digaarkan waqooyi deganow, dabaalow, xabashi xabashi waaye, asoo xabashiyo wuxuu raadihoyaa nin Soomaaliya oo u dhow nation anay nation, kaale kaale nation anay, kaale Ethiopian anay, asoo Ethiopian oo nin Soomaaliya saas dhahoyaa. Adigana adigoo Soomaaliya ha dhahaysaa ma ihi Soomaali. Fiiri, gaalkin wuxuu ku dhahoyaa no Soomaaliya hata, adigana waxaa dhahaysaa no ma ihi Soomaali. War waa dhimaheeno bixiyow, waa dhimahee saaxiibow. Dadkaaga maxaa ugu tegay? Haddaa dhimatana mala soo laabahay saaxiib? No. Dadkaaga maxaa ugu tegay? Waanta waa taagan tahay, kursigaa fadhisaa, jaanisaa leedahay, nin ragoo Soomaaliya tahay saaxiibow. Maxaa dadkaaga ugu tegay bixiyow? Waxaa dhan fiir, waxaa dhan aad maanta maalintaas aragtaan siyaasiyiinta ah waa kala tegaysiin habeenkii markaas sariirta madaxa dhulka dhigto saaxiibow. Adig keligaa tahay, keligaa fikir, bilaa calaykum, Soomaaliya tahay. War waa dhiman kartaa Muusow 20 sano, 10 sano kadibe. Maxaa dadkaaga ugu tegay oo ficil ah? Dadkaaga ugu tagno ayagoo midaysan, buuro ka dhisan, shidaalka lasoo wada qabtay ee la wada qaybsaday ee nolol macaan badan ee midaysan ku wada hadleen saaxiibo, ku wada noolna ee Jabuutidaa naga maqan, Gaarisadan iyo waxaas naga maqan, Jigjigadaa naga maqan, ayaga ee anaga noo imaanayaan, ayaga eena dhahayaan war calankayga aaba keena, anagoonan dhihin calanka qaada, ayaga inay inta qaadaan geeyaan, ilaan Soomaali waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan horta leeyahay marka ugu horeyso walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhowow.
Marka labaadna waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Macnaha aniga markaan kuu sheegay nin waxaan ahay ninkaas aad iyo aad uga fakiri jiray walaal, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Haye, marka bal xamaasadaada weli waan dhegaysanaynaa sida xaaladaadu ay noqotay. Maanta waa la sii daayay Cabdikariin Muuse.
Hal daqiiqa ama nus daqiiqa ma isiin kartaa? Wax yaroo muhiimaan rabay inaan kuu sheegayo. Aad ayaan ugu faraxsanahayna, waana u duceeyey, adigana waa kuu hambalyeynaa. Wax yaroo Cabdikariin ku saabsan waan kuu sheegi lahaa haddaad nus daqiiqa isiin lahayd.
Waa ku siinaya, adiga iyo dadweynaha ayaa idinkaga dhex baxayaa, noo sheeg.
Marka ugu horeyso waxa waaye aad ayaan ugu faraxsanahay. Markii runta loo hadlo, waxaan ahay muwaatin Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool, programkaagana ku xiran. Maalinkii la xiray xadiisyada ayaan dhegaystay. Waxaa la yidhi ninka markuu xabsi gudbo, qiso oo hadda ka hor dhacday oo nin axsaabi ku dhacda waaye, waa in loo sameeyaa ninkaas 1000 mar oo in loo dhaho waa laa xawla walaa quwata ilaa billah, oona.
Laba rakac loo tukado, waana sameeyey aniga. Marka Ilaaha nafsuuna badbaadiyey ayaan ugu faraxsanaya, walaal.
Waa yahay, ma waa dhamaysata soo maaha? Halkaagii codsigaaga waan kuu tixgeliyay, ma xuma. Waxaan rabaa marka fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya.
Fariinta dowladda Soomaaliya aan u diraya waxa waaye fashil. Aniga nin waxaan ahay weligii dowladda ku xirnay oo taageersan, laakiin kan aniga kuma taageersani. Kan waa fashil aan leeyahay, sababtoo ah kan bani aadamnimada kuma jirto, diintana ma qabto. Taasaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ha issaxaano.
Bal hadday dhacdo dowladdu inay sheegato oo ay tiraahdo annagaa soo daynay, maxaad is leedahay?
Aniga taas ma aaminayey, walow waa kuna sheega waana kugu celinaya, Cabdullaahi. Waxaan ahay nin programkaaga ku xiran, dowladdani taageera, laakiin kaas aniga ma iga dhaadhacsinayeen. I'm not shame.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله بلوان، واكو سلام.
Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Walaale, maasha Allah, maasha Allah, sida aad noogu soo saartay heesta waa maanta waa maalin weyne maantay. Horta maanta waa maalin weyn bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa maalin aan ku taamaynay Qalbi Dhagax, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, inuu xorriyaddiisa dib u helo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo si xaq darra ah ay u dhiibeen dowladdiisii iyo hoos harsanaya calankiisii Soomaaliya, isagoo hoos harsanaya. Maanta horta waa ku faraxsanaya, aad baan usoo dhaweynayaa. Taas intaas haddaan uga gudbo midda ah faraxsanaanta aan ku faraxsanaya Cabdikariin Qalbi Dhagax inuu xorriyaddiisa dib u helo. Horta dowladda Soomaaliya anigu waxaan u arkaa arrintaas horta fashil bay kusoo dhammaatay. Fashilkeeduna ma ahan Cabdikariin Qalbi Dhagax inay dhiibtay keliya. Dhan kasta oo siyaasad bay ku fashilantay. Haddii Alla kuu ron yahay, amnigii bay ku fashilantay ummadda Soomaaliyeed. Maalintii waxa weeye ay la wareegeen baa waxaa u bilaabatay waa cusub oo ah xasuuq, waa cusub oo waxaa u bilaabatay jidkii in laga xiro, waa cusub oo waxaa u bilaabatay magaxumo iyo ceeb qof Soomaaliya. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax maalinta u dhaawacmaya dalkiisa Soomaaliyeed oo ku dhaawacmaya Galdogob, asagoo u dhimanaya dalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay ku raaxaysanayaan dal shisheeye. Dhiigga uu soo daadiya dalkiisa iyo dhibaatada uu soo marana Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaa Farmaajo iyo Khayre uma soo marin. Marka waxaan leenahay, anugu waxaan ku talin lahaa Cabdi ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Khayre dalkan ma hogaamin karaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan aaminsanahay qofkii taageera maantay oo ku taageera waxa weeye waxa ay maanta samaynayaan oo muwaadin Soomaaliyeed inay u dhiibaan cadow shisheeya, qofkii ku taageera beri asagay kusoo laabanaysa, asagaa beri la dhiibaya, walaalkiisaa la dhiibaya, hooyadiisaa la kufsanaya, la dilaya. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u baaqayaa intaa hadda bejkan ku jidha oo na dhegaysanaysa inaan lagu taageerin xumaantaas iyo ceebtaas dowladda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan ugu baaqayaa xilka inay iska dhigaan.
Maanta, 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 madaxweynaheena maanta, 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 magacii haraage maanta, maanta, maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Runtii waa arrin wanaagsan, waana arrin farxad leh, waa arrin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayna ku farxaan.
Waa gartay. Marka fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya fariinta aan u direeya waxaa weeye, dowladda maxaan ku yidhaahdaa uu hogaamiyey Farmaajo iyo Khayro, runtii waan ku ammaanayaa arrintan macnaha ay mug iyo qayb weyn ay ka qaateen sida shacabka Soomaaliyeed maanta madmadoogu ku jiro ay uga qanciyeen, ayna gacan weyn uga geysteen sida ay macnaha ay u soo deyn lahaayeen ee xorriyadiisu u heli lahaa Cabdikariim maxaan ku yidhahdaa Qalbi Dhagax. Runtii waana arrin farxad leh. Dowladda ma aha.
Weli warbaahintu ma hayso dowladoo sheeganaysa. Weli dowladdu ma aysan sheegan. Dowladdu markay sheegato ayaan dood ka qaban doonaa siday dadka u arkaan. Wasiirka warfaafinta markuu hadlo ha sug weyn, goordhow wasiirka warfaafinta hadli doonaa, laakiin hadda ma hayo xog ah inay dowladdu Cabdikariin Muuse soo daysay. Marka fariin Aad isleedahay way kaa mudan tahay dowladda, ilan arrin aan la gaarin inaan baahiyo nidaam ahaan ma wanaagsana, waayo wasiirka warfaafintan ka sugaya. Marka wasiirka warfaafinta dowladda, mudane Daahir Maxamuud Geelle, hadduu sheego kadib ayaan sheegi doonaa. Barnaamijkaygu wasiirka warfaafinta waa kasoo hormaray. Marka fariin kale oo aad u dirayso dowladda ma jirtaa?
Fariin horta walaal, waan ogahay waxa dadka maanta ay ka hadlayaan, dowladda ay eedeynayaan. Dowladdan hadlin in la eedeeyo horta waa qalad, laanu mucaaradnimadu inay heerkaas gaarto ma aha. Waddankan waa dhaqaaqay, jidkiisa buu hayaa. Shacabka Soomaaliya in la maran habaabiyo horta waa arrin aad iyo aad u qaldan. Arrintaana waxay ahayd arrin shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabinayo, ma gartan?
Waa arrintee?
Arrinta Qalbi Dhagax marka hore dhiibistiisa waa arrin shacabka Soomaaliyeed lagu maran habaabinayo, dowladooda lagu maran habaabinayo. Dadka shacabka Soomaaliyeed aniga waxaan u sheegayaan, fariin inta oga dirayaa meel walba ay joogaan.
Waa ku ogolahay fariinta inaad dirto, laakiin bal ii sharax, warbaahintu ma oga arrinta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax meel mareen habaabin ay uga jirto, waayo waxaan ognahay annaga maqal iyo muuqaal waxaan haynaa xog ah in Cabdikariin Muuse laga soo dhoofiyey Gaalkacyo, la keenay Muqdisho, garoonka diyaaradaha loo gudbiyey, madaxtooyada la geeyey, garoonka diyaaradaha loo gudbiyey, kadibna Muqdisho laga dhoofiyey. Maran habaabinta kale ayaan rabaa inaan ogaado, annagu intaabayn haynaa.
Walaal, Gaalkacyaa laga qabtay, Gaalkacyaa laga qabtay, Muqdisho habeen madow baa la marsiiyey, Baydhabaana laga dhoofiyey Cabdikariin Qalbi Dhagax. Arrin siyaasadaysan bay ahayd. Maxaan ku idhahdaa, wax walbana way iska cadyihiin, asagaana afkiisa ka caddayn doono. Dowladda Soomaalina way caddoon doontaa cidda dhibaatadan geysatay oo shacabka Soomaaliyeed ku maran habaabinayso. Dalkan waxaa u dan ah Farmaajo iyo Khayro. Xitaa 20-ka sano dib u dambaysa dadkii sumcadda ku soo celin lahaa waa Farmaajo iyo Khayro wey. Marka dadkan mucaaradka ah oo maxaan ku yidhahdaa dowladda iyo dalka Soomaaliyeed ay ka degilaada, runtii ayagaan fariin inta u marinaya. Anigu dowladdeeda waan ku kalsoonahay, Farmaajo iyo Khayro waan ku kalsoonahay. Waa dowladda oo keliya ah oo maanta rajada Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, soo celisay. Maanta, maxaan ku yidhahdaa, xitaa Somali Airlines baa lasoo wadaa. Dowladda dadaal hooyooyin badan bay ka farxiyeen. Ma aha Cabdikariin Qalbi Dhagaxo bese maanta inay ka farxiyeen reerkiisa. Hore bay Soomaali oga farxiyeen oo maxaabiis badan lasoo sii daayey oo waxyaabo badan la qabtay oo maxaan ku yidhahdaa waxaysan dowladihii hore aysan qaban ay qabatay. Runtii dowladda waan ku ammaanayaa, shacabka Soomaaliyeed waana ku faraxsanahay maanta in ay caddaan doonto oon aniga aan ogahay balwaano haddaanba kuu sheegayaaba, waana soo bixi doontaa barnaamijkaan insha Allah, waana ku soo qaadan doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la maran habaabiyo. Maanta jid sax baan haysanaa. War dowladdiina taageero. War shaksi Farmaajo beri wuu tagayaa, daaroodnimo haku maxaan ku irahdaa ha ku nicin, wuu tagayaa beri, dowladnimadaad istaagayso. Dadkiina, shacabkiina, shacab Soomaaliyeed aamino, dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina aamino. Taas ayaan sharaf ku leenahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, bal igaga sheekee heerka aad iyo sidaad u aragto sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax.
Wallaahi in maalintii la qabtay dadkii barnaamijka ay ka qayb qaataan ku jiray oo aad aad ugu naxsanaa dhiibistii Cabdikariin Dhagax. Runtii aana ka seexan 3 habeen, Ilaahay igaga sarreeyo, oo mar walba isoo hor istaagaya. Hooyo Soomaaliyeedaan ay maanta wiilalaan dhalay, wiilkaygoo la qabtoo kalaan kasoo qaaday, korkoo dhan ay xanuunay in maanta Cabdikariin Dhagax dhulkiisii Soomaaliyeed lagu bahadilo oo lagu jiido, dhulka lagu jiido. Niyadjab badan maalintaas ayaan dowladda mucaarad ku noqday. Weligay dowlad ma mucaaradin nolosheeda. Wiilka hadda iga horreeya oo hadlaya oo dhahaya madaxweynaha daaroodnima lagu dhacaa, horta Cabdikariin Qalbi Dhagax waa Daarood. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama aabo kasta oo Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, ay ku taageereen magaca Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed in cadow gacanta loo geliyo oo shalay dalka ka difaacaya ee ciidanka militariga ahaa ayaan xumadeeday leedahay. Waxaa kaloo qalbi jab ah maanta anaga Farmaajo qabiil kuma nacayno, qabiilna kuma diidi karno. Waa madaxweyneheeni shalay kuwa xabadaha u tuurayaanahay kuwa dariiqyada. Horta dowladda kow iyadu ha ictiraafto in dowlado ka horeeyey ay jiraan. Maxaabiista uu sheegaya waa la soo daayay uu leeyahay, maxaabiista dadaa shalay barosiiskooda ku jireen, dowladaa ka horreysay oo barosiiskeeda ku jirtay. Nibinta dowladda hore markaa ogolaato oo tii kaa horreysa ha ogolaato oo tii kasii horreysa ogolaato, ilaa kasoo bilow maalinta ku meel gaarka la bilaabay ilaa maanta ee dowladda dhexe ee naga burburtay, dadaa maalinba meheer soo gaarsiinaya. Markaa libinta ogolaato, laakiin markaa intaad mikrofoonka soo sanad iyo barkoor, sanad iyo barkoor, war ayaga dadka kaa horreeyay filadan aa u jeeda quruxda badan ee beeraha iyo dhagaxa Shalay waxay galayeen baa ka jirta, waa waraabaa ku dhex noolaa.
Haye. Haye.
Maa dadaa xaaqeen, dadaa dhiseen, dadaa qasriga ka sameeyeen, dadaa bilad sharafyo kuugu wareejiyeen, dadaa shabaab ay kuugu wareejiyeen. Xuquuqdaada waa dhigtirta oo waxaa tiri adiga adduunka ugu horreeya, adiga atoora, adiga inta kale waa kaa ballaada, adiga atoora tahay Soomaali shacabkeeda.
Waa yahay, wax yar waxaad moodaa codkaagii waxaa naga galay tashwiish baa nooga jira, adoo weliba kor noogu qaadaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: dowladdu goordhow ayay ka hadli doontaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Barnaamijkaygu waa uu kasoo hormaray si aan dadka ugu xaqiijiyo cidda la kulaysay deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo aan la ii xaqiijiyey oo aan hubo in ay dowladdu wax kaalina ku lahayn. Dowladdu goordhow way hadli doontaa, waxayna shacabka Soomaaliyeed u sheegi doontaa inay kaalin weyn ka qaadatay. Adigu sideed u aragtaa?
Aniga waxaan u arkaa haddii qof bani aadan ah, qofka bani aadanka libintiisa waa la siiyaa, wixii wanaag ahna waa lagu taageeraa, xaasid lama naqdo, wixii xumaan ahna waa laga soo horjeestaa oo diinta Islaamka qabtay xumaantan in laga soo horjeesta. Libinta aniga, libinta maanta Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaan ku taageerayaa Axmed Madoobe.
Haye.
Dowladda hadday maanta xabsiga ugu tegi lahayd, hadday intay soo istaagtay media dhihi lahayd war waan qaldanay, laakiin intay qaldameen haddana waxay la soo istaageen terrorist u ahaa.
Haye.
Ninkii shalay qaranka iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed u dagaalamayay ee weliba si xun loo jir dilay ee la bahdilay ee la qaaday ee magaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed dusheeda lagu bahdilay, ee haddana waxay la soo istaageen golihii baarlamaanka oo laga ansixiyey inuu terrorist ahaa oo wax shaqaa isu ku leeyahay, muwaadin Etoobiyaan uu yahay, Itoobiyana lagu dhaqmo.
Haye.
Maanta marka sidee nimanku sheegan karaa? Horta caqliga inuu shaqeeyo waay. Ma dad waalana u sheekeynaya, ma dad fiyooway u sheekeynaya? Shacabka Soomaaliyeed hurdada way ka kaceen, adduunyada way horumartay, social media la isticmaalaa, joornaalaha la akhristaa. Dadku ma ahan badow, dadku ma aha markay dhaga xirnaayeen, markay indho xirnaayeen, mada markay maskaxda xirnaayeen lama joogo xilligeeda. Farmaajo iyo Kheyre waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn sameeyaan. Jaanis ay haystaan weli 2 sannadood ah, kama aanan rajo dhigin oo dowlad Soomaaliyeed dowlad xumo waxaa la dhahaa dowlad la'aanay dhaantaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee qalbiga ay ka jibiseen ee maanta munaasabadaha la dhigayo 1da Luuliyo waxaa ka muhiimsan dadka qutulyoonkooda raadinaya ee kaarar bangi aan lahayn ee jidadka laga xiraayo ee dariiqyada ku dhaya, in dariiqyada loo furo, in amniga laga shaqeeyo, amniga la xoojiyo, in muwaadiniinta la dhiibayo la joojiyo. Inta kada waxaa lagu darsadaa qof wax haysta weligaa maaragta 100 milyan oo fakri ah qof wax ku darsanaya shilin bad ku dhex dhacaa naqanaysaa. Soomaali maanta waa la ogyahay, waa dad yar, dhulkooda wuu weyn yahay, badooda wuu weyn yahay. 100 milyan oo fakri ah oo bad aan lahayn wuxuu yidhi shuraakaa naqana. Maxaa ku shirkoobaysa? Ma dhulkaaga ku shirkoobaysa? Ma dekadaada ku shirkoobaysa? Marka waxaan leeyahay Kheyrihii Farmaajo, caanadaa toddobadaa la qabtaa ee dabada isqabta, annaga wiilasheena hataa idin nicmeynay, adiga ha iskeen dhacsiinina. Qalbi Dhagaxna libintiisa Axmed Madow baan u haynaa. Ilaahay qari ajri xasanaan Allah sii, meeshu joogana Ilaahay ha ka raajiyo. Asna xoogaa yar aniga waa dhaliilsanaa, laakiin tan arrinta Qalbi Dhagax bilad sharaf daabaan ku siiyey Axmed Madow. Marka intaas.
Maanta maanta madaxeen banaani maanta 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 waa maalin weyn maanta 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 madaxeen banaani maanta.
Asalaamu calaykum.
Hello. Asalaam. Alwan.
Waa ku maqlayaa. Sideed u aragtaa sii daynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax laga sii daayay xabsiga Etoobiya?
Walaal, marka hore aad baan ugu faraxsannahay sii deynta muwaadin Qalbi Dhagax. Waxaana aad ugu ammaanay dowladda Soomaaliya oo arrintaas aad iyo aad uga qayb qaadatay, waana ku faraxsannahay.
Annagu warbaahin ahaan ma hayno dowladdu inay gacan ku qaadatay. Noo sheeg dowladdu meesha ay kaalinta uga qaadatay.
Balwano, way ognahay dee 20kii sano hadday dib ugu noqono, maxaabiis badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa la qabtay oo la dhiibay. Qalbi Dhagax kii koowaad iyo kii labaad midna ma ahayn. Maamulada dalkoo dhan bay ognahay inay muwaadiniin Soomaaliyeed wada dhiibeen, wax la sii daayayna maanu arkin. Qalbi Dhagax dowladdu way dhiibtay, iyadaana caddaysay. Bini aadamkuna way khaldami karaan. Dowladda hadda inoo jidha Nabad iyo Nolol dowladdii ugu fiicnay oo nasoo madha weeye burburkii.
Faahfaahintaasi maalinaan si gaara uga hadli doonaa. Keliya waxaan rabaa inaad ii xaqiijiso, aniga weriye ahaan ma hayo dowladdu meel ay ku caddaysay warkaasi, ima soo gaarin, laakiin horaan u sheegay dowladdu waa ay sheega doontaa. Warka aan hayo kuma jiro meel ay dowladdu kaalin ku leedahay oo ay Cabdikariin Muuse xabsiga uga sii daysay. Noo faa'iidee marka dowladdu kaalintay lahayd, waynu kaa dhegaysanaynaa.
Sida muuqataba, yani safarkii ra-iisul wasaare Etoobiya uu ku imaaday Muqdisho iyo kiisakan sideedda Qalbi Dhagax aad bay isugu soo dhawaadeen.
Dowladdu saa sheegtay way hadli doontaa. Marka 90% iyo ama 60 rajo baa jira in dowladda kiiskan ee ka shaqaysa oo fudaysay. Waad ogeyd oo baarlamaanka Soomaaliya kiiskan wuxuu sharci darro buu ku tilmaamay. Madaxweynaha qaranka oo isna la weydiiyey, baarlamaanka go-aankiisi buu ku raacay. Marka way jireen dad, yacni dowladda oo dhan kama aysan wada shaqayn inay ninkan la dhiibo, laakiin shakhsiyaad baa jiray. Shakhsiyaadkiina farilar camdina maanta dowladda xeelka ka qaaday, dowladda aysan ka mid ahayn.
Shakhsiyaadka aad tiri Cabdikariim Muuse ay gacan ku lahaayeen waxaa ku jira golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha ka mid a, wasiirka warfaafinta ka mid a. Golihii wasiirada ayaaba yiri argagixiye. Goormay xilka laga qaaday kuwa?
Arrintaas sida xogta ugu hayn waxaa ku lahaa taliyihii xilligaa joogay nabad sugidda Sanbalooshe. Sanbaloshena xilka dowladda way ka qaaday. Systemka dowladduna waa system baahsan weeye, de qofo inbuu ku lahaa mogtay. Dowladdii oo dhan kiiska kumaysa wada jirin. Cid baa jira dowladda u qaabilsan security-ga iyo nabad sugidda iyo sirdoonka.
Waa mahadsan yahay dhegeystaas.
Maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta.
Waxaa markaan qadka ku jirta guddoomiyihii degmada Wardhiigley, gobolka Banaadir, Marwa Deeqa Cabduqaadir. Deeqa, aad baan kuu salaamaya. Halow Deeqa.
Waa kaa qaaday balwaanse.
Ay soo dhow.
Waa ku maqlaa balwaan, aada u mahadsan tahay. Waa dhawaay ummadda Soomaaliyeed maanta guula usoo hoyatay meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Aadaan uga xumeen, waa ogtahay Qalbi Dhagax xarigiisii gobolka Banaadir waa looga banaan baxay, dal iyo dibad meel kasta Soomaali joogtana waa loo istaagay. Marka maanta guula usoo hoyataan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, bal dowladda Soomaaliya goordhow ayay shir jaraa'id qaban doontaa si ay dadka saxaafadda uga dejiso. Annagu waxaanu ognahay wax kaalina inaysan dowladda ku lahayn sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Adigu waxaad ka mid tahay xubnihii lama taabtaanka ahaa ee gobolka Banaadir, howlo badan baad soo qabatay, dowladihii waa la soo shaqaysay. Bal hadday dowladdu tiraahdo annagaa soo daynay, maxaad is leedahay shacabka Soomaaliyeed way aamini karayaan?
Horta dowladda ma soo daynin. Dowladda warkeeda waxaa iskaga daysaa sanad iyo bar horteed wax lama qabanin, iskaga daa. Maanta waxay ku naaloonayaan dadaa u dhintay, dadaa qabtay, dadaa ilaa hadda bareelis u ah. Madaxtooye qurux badanaa lagu soo dhaweeyey, doorashaba kama dhici lahaan ba hadaysan dowlad jirin. Marka warkeeda meeshaas iskaga daa. Shalayna eedaa xirtay, maantana ilaaha xabsiga kasoo bixiyey. Aniga waxaan isleeyahay waxaa dadaalkaas ku jiray madaxweynaha Jubbaland ku jiray Axmed Madoobe iyo xildhibaano badan iyo dad Soomaaliyeed oo haween iyo caruur iyo ragga ka siman aa dadaalkaas ku jireen. Dadaalkaasna waa lagu guuleystay marka.
Haye, mi maqashaa?
Marka
Aadan ku maqlaa, waa ku maqlaynaa. Marka bal inooga sheekee dadka Soomaaliyeed. Waxaa tahay qof dowlad baa la soo shaqaysay. Dowladdu had iyo jeer laba hadal bay arrinta Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax ka tiri. Golihii wasiirada argagixiyay ku tilmaameen, waa la ansixiyey. Xukuumadda Xasan Cali Khayrena Qalbi Dhagax xaggooda wuxuu ka yahay nin ka mid a argagixisada Geeska Afrika. Xukuumadda Xasan Cali Khayre ONLF waxay la mid dhigtay Al-Shabaab. Waa tii baarlamanku uu arrintaasi ka qayla dhaamiyey, guddi baa loo diray, guddigii wuxuu ansixiyey Cabdikariin Muuse inuunan ahayn argagixiye. Waa tii ay dowladdii wada aamustay. Wakhtigan markaad eegto dowladda Soomaaliya, waaba hubaayo barnaamijka bilowgiisaan ku sheegay inay dowladda arrintan ka hadli doonto. Maxay ka aamini karaan shacabka Soomaaliyeed?
Horta waxa ONLF hadda argaxisatada ay tahay adduunka oo dhan ay joogtaa, Maraykan ay joogtaa, London ay joogtaa, waa banaan baxaan, calaamadooda ay wataan. Maxaa loo diiday? Waa urur jiro oo soo jireen waaye. Arrinta Qalbi Dhagax waa lagu ceeboobay, waana lagu fashilmay. Dowladda hadda hal wadaa u furan, inay Qalbi Dhagax inta u gurguurato idhaahdo soo dhawow, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, dembiyaa lagaa galay, dalkaa usoo halgantay, askariyaa tahay. Shaksiga dembi wuu geli karaa, laakiin waa in dalkiisa lagu maxkamadeeya, waa in la xiro, xabsiga la geeyo waaye. Ma aha in dalkada la geeyo sheeye gacanta loo geliyo. Marka dowladda waxaan leeyahay qalad saasoo kale laga gelin shacabka Soomaaliyeed. Qof muwaadin oo soo halgamayna inta la qabtay aan dowlad kale loo dhiibin.
Deeqa Cabduqaadir oo mar guddoomiye u noqotay degmada Wardhiigley, kana mid ah xubnaha siyaasadda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dalka Soomaaliya, oo iyadoo gobolka Banaadir, caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho joogtay, aanu qadka telefoonka kula xiriirnay si aanu laba iyo saddex uga weydiino su-aasha ah: dowladdu way sheegan doontaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in iyadu ay soo daysay, laakiin Deeqa Cabduqaadir waxay tiri waa arrintaas waxba kama jiraan, dowladduna way kusii ceeboobi doontaa. Iyada ayaana noo xaqiijisay in dowladdu kaalinta ay sheegan doonta ay tahay kaalin ku aadan Cabdikariin annagaa soo daynay. Arrintaana waxay Deeqa ku tilmaamtay war aan waxba ka jirin, dowladduna ay kusii ceeboobi doonto, laakiin waynu arki doonaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka tiraahdo. Annagu ma dafari doono, dowladdu markay hadashana waanu soo bandhigi doonaa. Mahadsani Deeqa. Qadka xiga ayaan markana u gudagelayaa, iyadoo dhegeystayaashana aan ka codsanayo qof walba aragtidiisa isagoo xor oo aynu ka dhiibto Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sii deyntiisa. Shacabkana soo wacaya gebigood waxaan leenahay waxaan idinku soo dhaweynaynaa oo aanu idin siinaynaa fursad, because annagu shacabka xamaasadoodaan ka hadalnaa, iyaga ayaan u doodnaa, iyaga ayaan runta u sheegnaa. Maalintay faraxsan yihiinna waxaan dhahnaa sidan.
Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma imaqlo dhegeystaas.
Maanta, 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 dadkii midooye maanta. Maanta, maanta.
Dadkii baa wada oynaya, dadkii baa wada murugoonaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa ay maanta la murugoonayaan waxay tahay heerka farxadda. Heerka farxadda ayaa aad u ballaaran, heerka farxadda ayaa aad u ballaaran. Farsamo yaqaanadeedana waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin sida wacan ee aad dadka u siinaysaan fursadaha qaaliga ah iyo weliba in aad ii suurtagelinaysaan idinkoo marna u mashraxaynaya, marna dadka codkooda soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله بلوان.
Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Wallahi maasha Allah, farxad waaye. Waxaan u arkaa anagoo mar labaad dib xornimadeena aa u helnay, maadaama qofka muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliya uu dhigayo taaka ka mida dhulka iyo qof muwaadin Soomaaliyeed xaqdaro lagu haysto in dowladda dhan ee dagaal u gasho, dhiig loo daadiyo. Marka waa aadaan u faraxsanahay, aadaan usoo dhaweynaya.
Waayahay, dowladdu dhowaan waxay dhihi doontaa annaga ayaa soo daynay. Sideed u aragtaa?
Wallahi Cabdullahi Balwaano, aniga markaa maqlay sideentiisa maqaalaa ka diyaariyey, maqaalkaas oo ugu magac daray hogaamiyaha dhabta ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu sideentiisa qayb libaax ka ahaa, iyo shacabka Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan aan ku wari Daahir Calasow, Cabdullahi Balwaan, Professor Bashiir Maxamed Xirsi, Cabdiqaadir Boos iyo asxaab badan, iyo Maxamed Maxamed Axmed Xuseen, asxaab badan aan ku xusay maqaalkaas inay ka dhiibiyeen, iyo xildhibaano ay ugu horeeyaan Mahad Salaad, Fiqi, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badanaa ku xusay. Marka sideeda Soomaali annaga haddaan nahay, libinta waa sheeganaa, guuldaradana waa isku rixriixnaa, ma garata?
Aad aad aan u gartay. Marka markaad eegto dowladdu hadday tiraahdo annagaa soo daynay, maxaad is leedahay shacabku way ka aamini karayaan?
Wallahi saaxiibo Cabdullahi Balwaano, alif wax waa leeyahay ima laho isma qabtaan.
Haye.
Waa adag tahay rajada shacabka ay ka aamini karaan, waa 85% waa maya. Sababtoo ah shalay dowladda iyadaa ku tilmaamtay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waa argagixiye, asaga iyo jabhadda xornimo dirirka ee dhaheen waa argagixiso. Marka maantana anagaa soo deynay, waa alif wax waa leeyahay ima laho, labada isma qabata, ma fahamti?
Alif wax leeyahay ma laha isma qabata. Waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Waa horta farxad, waa bogaadinaya, waa hambalyeynaya inta Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaysay xirnaanshihiisa, oo aniga iyo adiga aa kamid tahay iyo dhegeystayaasha inta Soomaaliya maqli doonto. Waxaan leeyahay maanta waa farxad, waa farxad weyn, waa farxad soo hoyatay oo Soomaaliya dhan usoo hoyatay. Waxaan leeyahay ilmihiisii yaryaraa iyo xaasaskiisii beelaha ahaayo oynayay oo ka qaracansanaa nin dowlad dhiibtay, maanta waa nin Dowlad goboleed soo daysay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxaan bogaadinayaa, aan salaan sharaf u dirayaa ninka geesiga ah oo banaanka ku dhacayo, si qaasana naadirkiisu ah, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay, maasha Allah, Soomaali dhexdeeda maanta biladaa kuu saaran, baal dahabaa ka gashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay madaxweyne noolow, magacaagan ha jiraan leeyahay. Qalbi Dhagaxna waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, maasha Allah, maanta waa farxad weyn.
Waayahay, dowladda Soomaaliya waxaa jira shir jaraa'id oo dhowaan ay qaban doonto, waxayna ka hadli doontaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyaga inay soo daayeen. Sideed u aragtaa?
Ma sheegan karaan abowe, ma sheegan karaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya horey u bixisay ninkan, ma fahamtay?
Haye.
Maanta mana sheegan karaan, ma fahamtay? Haddii ay sheegtaana waa koley waxaan leeyahay qawda maqashi waxnaha u qabantii horoo kale waay, laakiin cid ka dhagaysanaysa ma lahan. Dadka indhahoodana way furan yihiin, ma fahamtay? Horeyna qalbiga Soomaalida u dhaawaceen, ma fahamtay? Qalbi Dhagax horey u bixiyeen, maanta Axmedo waa soo dayay, qof walbaana og oo Soomaaliya, ma fahamtay? Laakiin ninkii nahaabka ahaayo codka weynaa wuu dhihi karaa wax walba, wax walbaa ka suurtooba, ma fahamtay? Qalbi Dhagax inuu dhiibo waa ka suurtooday, waa soo dayay, maxayba la tahay hadduu yahaa, laakiin kama dhagaysanayno. Aniga iyo inta damiir kale oo ila mid ah, dadka qabiilka u hadlaayo oo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo beeshiis kasoo jeeda, aniga lama hadlaayo. Waxaan la hadlayaa inta dhiigga ku jiro, damiirka in u shaqeeyo oo dadnimada ay ku hartay oo Qalbi Dhagax u xanuunsanaya waan u sheegaya, ma fahamtay? Dowladda Soomaaliya haddii sheegato waa fashil cusub, haddana way fashilantaa, laakiin waa fashil cusub oo deg deg aan leeyahay.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay. Aragtida iyo qof walba aragtidiisana xor buu u yahay, hore ayaan u sheegay, qof kastana aragtidiisa wuu nala wadaagi karayaa. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sii deyntiisa shacabka Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan ayay u micneynayaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abow Balwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Doodaadana waa la socday. Qalbi Dhagax aadan ugu faraxsanahay. Dadkii maalintii la dhiibay u ooyey oo si u ooyey oo u ooyaan ka mid ahaa, maantana farxadeyda lama soo qiyaasi karo. Insha Allah waana ku faraxsanahay awlaadiisii iyo naagtiisi ooynaysa hadduuba maanta la kulmay, alxamdulilahi, shukriyaan leenahay.
Waa yahay, dowladda Soomaaliya shir jaraa'id bay qaban doontaa goordhow, waxayna leedahay annaga ayaa soo dayna, way dhihi doontaa. Marka sideed u aragtaa?
Wallaahi dowladda Soomaaliya waa ku fashilantay, iyagaana dhiibeen, iyagaa ku tilmaameen argagixiso, isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah u dagaalamay xaqudirir ah oo u dagaalamay dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ka qayb galay oo ku dhaawacmay, inay yidhaahdiin waa ayaan darro oo aan laga sugayo dowladda. Wayna ku fashilantay, mana dhihi karaan annagaa soo daynay, laanoo markii hore tayba dheheenba waaba Qalbi Dhagax, waa maxay aheeday argagixiso.
Haye, waa yahay. Marka fariinta aad is leedahay dowladdu way kaa mudanta aad u dirayso?
Dowladda waxaan leeyahay waad fashilanteen, waad fashilanteen. Taas keliyana kuma ayna fashilmin shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta naagaha jidadka ku dhalaayo, maalin kasta aan meelaha aan maxay aheeday ka arkayno aqba aan maxay aheeday ka maqlay. Aniga waxaan nahay muwaadin ku nool dalka Jarmalka, maalin kastana dadkeena degan oo aan markasta la xiriiro oo ooyintooda, yacni Ramadaankii dadkii jidadkii ay maxay aheeday ku afuraayeen iyagoo baahan, haweenka dhul ay banaanada ku dhalaayeen oo ay maxay aheeday ku fashilmeen oo haddana fashilka fashil kala sii dhaafay. Waxaan leeyahay dowlad ma jirto meesha, waa magafihii Liibiya dadka ku gumaysan jiray oo dadka ku xirxiran jiray ee ha iscasilaan aan leeyahay, ha iscasilaan kuwaas. Dowlad maaha, dowlad maaha, waa mooryaan meesha isku bahaysateen.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa markii ugu horreysay muddadii uu xirnaa ilaa iyo hadda markii ugu horreysay wuxuu la kulmay carruurtiisa, xasaskiisa ayaa loo geeyey. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxaa ka muuqanaya, sida ay sheegayaan qaar ka mid a saraakiisha la socda xilligan, farxad aad u weyn, waxayna carruurtiisa isaga ay qaadan doonaan waqti aad u dheer kadib ayaa la ii sheegay in warbaahinta loo ogolaan doono. Waxaana idiin ballan qaadaya intuu barnaamijka iyo waqtiga Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ii saamaxo inaan la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamij kuma jirto soo mise barnaamij baa ku jirta, walaalo?
Hadda toos waa lagu maqlayaa, barnaamijkii baad dhexda uga jirtaa.
Waa ka xumay, barnaamijka ma maqlaynin dee, barnaamijka ma doonayn, adaa gooni kuu rabay.
Waa mahadsan tahay. Xilli kale aad isoo wici doontaa insha Allah. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madin karaayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada sideed u aragtaa sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax?
Walaale, waa dhowahay. Horta aragtidayda markaan ka hadlo igula aadan, horta gaar ahaan waa muwaadin Soomaaliyeed, ha ahaatee haddana maaragtay dal Itoobiyana oo magaranaysa markastaba cadowgeena haddana maaragtay ku haray. Marka soo deyntiisa amba xornimadiisa ee dib loo siiyey, horta aadan maaragta u faraxsanahay.
Waayahay, waad ku faraxsan tahay. Marka fariinta aad is leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku eedeysan tahay in iyaga ay Etoobiya u gacan geliyeen oo laga qabtay Soomaaliya gudaheeda, caasimadii dalka laga dhoofiyey, golihii wasiirada dowladda Soomaaliyana ay sheegeen inuu Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax la mid yahay argagixiyaasha hogaaminaya kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab, waa tii la yidhi isagana waa argagixiye, ONLFna waxay la mid tahay ururka Al-Shabaab. Baarlamanka federaalka way ka qayla dhaamiyeen, baarlamankuna go'aan kalou qaatay, madaxweynihiina waa ka aamusay. Fariintay kaa mudan tahay marka dowladda Soomaaliya?
Horta Cabdullaahi, markaan sii kala qaadno sidaad ka dhawaajisay, horta qaabka lagu xiray iyo waxyaabaha yani loogu gudbiyey Etoobiya, horta waxba yani hadda maanta kama bixin karo. Yani ragga meesha madax ka ahay oo mas-uuliyiinta dhiibay wadankana waa nimanka yani mas-uulka ka ahay oo ayaku ra-iisul wasaare iyo madaxweynada wadanka ka ahay oo federaala oo arrimahaas yani xil saaran. Marka ayagu macnaha inay kasoo saaran yani ii sheeg warbixintaas iyagu xataa naga jaal baxshaha shacabkii nahay, qaabka ay ku xireen iyo qaabka markaas iyagu ay argagixiye ay ku dheheen ayagaa horta aad looga baahan yahay. Laakiin tan ii sheeg magaranaysaa dowladda mar kastaba haddii ayaga ay soo deeyeen iyo haddii ayaga ayna soo deynba, si kastoo qofku soo deeyey waa uga mahad celinaya, waana ku mahadsan yahay. Dowladdana waxaan leeyahay yani shacabka mas-uuliyad baa ka saaran. Yani ii sheeg haddii qofku hadduu muwaadin xere af yahay ama muwaadin dhibaataysan af yahay dalka gudihiisa ama dalka dibadiisa meel kastoo yahay, ama xabsi ha ku jiro ama ha dhibaataysnaado, maxaa la jiray, yani waa aad bay u mahadsan yihiin. Waa yani mas-uuliyad iyo ka saaran oo markaas yani ayaga waxay dhamaaday yani wadanka lagu doortay ama inay ka shaqeeyaan la rabay ama yani shacabka inay isugu keenaan la rabay. Taasna yani waa shaqadoodii inay qabsadaan oo way ku mahadsan yihiin. Dowladda 100% aad baan u taageeraya, aad baan u taageeraya dowladda 100%. Haddii ayagu ay wixii yani ayaga nabadooda ama yani wadankii dhibaatay ahaana ayaga kulli naga yaqaana, wixii markaas yani ayaga dana ugu jirtana ayaga naga yaqaana.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa xorriyadiisa dib u helay tan iyo markii sanadkii tegay 2017 dowladda federaalk Soomaaliya isagoo katiinaysan gacanta u gelisay Etoobiya, waxayna dantu keentay muddo dheer iyo wakhtiyo badan in kaalin weyn laga soo qaato. Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa xorriyadiisa helay dadaal dheer kadib oo uu galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo kaashanaya dowladda cusub ee Etoobiya iyo weliba Maraykanka oo kaalimahooda ka ciyaarayay islamarkaana u fududeynayay Axmed Madoobe inuu ku guulaysto hanashada Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Axmed Madoobe markii ugu horreysa uu tilaabtan qaaday ma aha. Waxaa kaloo jirta in horey uu Axmed Madoobe u booqday kuna guulaystay in xabsiga Cabdikariin Muuse markii hore siduu ahaa laga bedelo oo xabsi guri laga dhigo, isagoo codsaday Axmed Madoobe in xabsi guri laga dhigo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Ugu dambaynna uu sheegay isagoo Kismaayo jooga inuu ku rajo weyn yahay inuu xorriyadiisa dib u siiyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Axmed Madoobe ma aha ra-iisul wasaare, xubin baarlamanka ka tirsan ma aha, wasiirka arrimaha dibadda ma aha, guud ahaan xukuumadda federaalka kama tirsano, waa maamul goboleed madaxweyne hogaaminaya. Laakiin geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray sidii Cabdikariin Muuse uu xorriyadiisa dib u siin lahaa. Waxaa dhici karta Cabdikariin Muuse shirkiisa jaraa'id ee dhowaanahan aad maqli doontaan inuu noqon doono mid shacabka Soomaaliyeed ka yaabiya, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna aan leeyahay xorriyad baad u leedihiin aragtidiina inaad dhiibataan. Welibana waxaan idin ballan qaadayaa Cabdikariin Muuse markuu hadlanaya inaan idiinsoo gudbin doono. Doodaha Cabdikariin Muuse xilligan keliya ma noqon doonaan. Aan siiyo fursad dhegeysta hadda qadka soo galay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, soo dhawow. Cabdikariin Muuse la sii daayey, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in la sii daayay.
Haye, bal ee dowladda, haye, iwad iwad.
Mana aha ninka qofka ugu horreeya maaha horta Soomaaliya ay dhiibto. Nin kale waxaa jira Kanada joogo, isna la dhiiba hadda ka hor 2001-dii. Ninkaana markuu hadlayay wuxuu yidhi nin Soomaaliya ay dhiibaysba oo dowladda ka tirsan.
2001-dii ah. Marka Soomaali waxaan u diyaar garoobaynaa madaxdeena haddii lacag la siiyo inaan nala wada dhiibi doono, badaheena la iibsanayo, dadkana la iibsan doono. Nin walbana markuu madaxweyne noqonayo wuxuu kusoo galaa wadanka inuu Etoobiya cadow u arko. Markuu kusii koran uu yahay walaalahayn buu dhahaya Etoobiya weeyaan, laakiin markuu campaignka ku jiro waxa weeyaan cadowgeena Etoobiya.
Waayahay, marka yaad is leedahay Cabdikariim Muuse Etoobiya u gacan geliyey?
Cid kale uma gacan gelin, dowladda Soomaaliya ubaa u gacan gelisay iyo qaar lacag caado qaatayaal ah.
Waa gartay. Marka dowladdu waxay dhihi doontaa annaga ayaa xabsiga kasoo daynay. Bal haddaad daawato ka hor dowladda ole xabsiga Cabdikariim Muuse annagaa kasoo daynay.
Dee shalay tolsatay ku tilmaamayeen inuu yahay argagixiso, sidee way uga soo dayeen maantana? Su-aashaasa hortaalo.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaa dowladda u dirayso?
Fariintan dowladda u diray waxa weeyaan, marka ugu horeysa Qalbi Dhagax baad dhiibteen, kadibna dowladda Etoobiya waxaad siiseen dekedaha iyaga. So marka maxaa soo harayba? Inaa annagana berina iibinaysaan haddaa kusiga sii saarnaataan.
Aad baad u mahadsan tahay. War deg dega oo hadda isoo gaaray dhinaca magaalada Muqdisho. Kooxa hubaysan ayaa toogtay gabar wariye ah oo u shaqaynaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gabadhaas wariyaha ee Soomaaliyeed ayaa Muqdisho lagu toogtay goordhow. Faahfaahinta ayaan hadda akhri doonaa. Waa war naxdin leh. Ma jeclaysan in aan iyadoo xiliyo farxada ama Qalbi Dhagax loo dabaaldegayo warkan oo kale inuu soo gaaro, anigu ma jecli, laakiin waa qasab maadaama idaacaddu ay tahay mid xor u ah aragtida iyo wararka kala duwan. Marka warkan waa war degdega. Gabar wariye ayaa Muqdisho lagu toogtay iyo nin ganacsada ah. Isla saacado daqiiqado ka hor ayaa gabadhan lagu toogtay magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Warar goordhowna soo gaaray waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu dilay, lagu toogtay gabar ka tirsan wariyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Gabadhan wariyaha u shaqaynaysay telefishinka dowladda iyo idaacadda dowladda, nasiib wanaag risaastii lala dhacay waa ay dhaawacantay, waxaana kooxaha hubaysan gabadhan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Warku wuxuu u qoran yahay sidan: kooxaha hubaysan ayaa gabadhan wariyaha oo lagu magacaabo Farxiyo Mire Maxamed waxa ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow isgoyska Dabka. Farxiyo waxaa loola cararay goobaha caafimaadka iyadoo aad looga deyrinayay markii hore xabaddu markay ku dhacday qaabka nolosheeda ay noqon doonto, laakiin wararku waxay sheegayaan in dhaawaceedu uu yahay mid aad u culus, waxayna kooxihii ka baxsadeen iyagoo nabadgelyo ah gabadhaasi markii risaasta ay la dhaceen. Goor dhoweyd qaar ka mida wariyaasha idaacadda madaxa bannaan ee Madasha Production, xarunteedu ay tahay South Africa, waxay xiriiro la sameeyeen isbitaalka gabadhaasi wariyaha ah ee u shaqaynaysay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ay kooxdaasi hubaysan ay toogteen. Waxayna wariyaashu soo sheegayaan in gabadha xaaladeeda caafimaad hadda ay wanaagsan tahay, inkastoo dhakhaatiirtu ay leeyihiin wax kasta ayaa isbedeli kara, maadaama risaasta lagala dhacay meelo halisa oo ka mid ah halbowlaha ayaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan. Xaaladeeduna marka waa dhakhaatiirtu waxay leeyihiin hadda way bad qabtaa, laakiin isbedel kasta ayaa dhici kara. Dhanka kale, faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya xaaladaha ammaan ee caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Isla maanta, isla saacado ka hor, xaafadda Suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa lagu dilay qof shacaba oo ka mid ah ganacsatada ku nool xaafadaasi ama suuqa ganacsiga ee Siinaay aad looga yaqaano. Risaas ayaa lala dhacay, si nabadgelya ayay kooxihii hubaysnaa halkaasi uga baxsadeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ninkan la toogtay oo ka mid ahaa ganacsatada Suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho inuu sidoo kale ahaa nin si weyn ugu ololeynayay bulshada ku nool xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda, in badan oo ka mida dadkuna ay aad u yaqaanaan. Waa markii toddobaad oo isla Suuqa Siinaay lagu toogto qof ganacsada oo caana, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan, suuqaasina laga yaqaano. Isla kooxaha hubaysanna waxa ay dileen goordhow mid ka mida gawaarida, wadayaasha gawaarida, waa bajaajyada, sida wararku ay sheegayaan, maadaama qoraalku uu soo qor qof aanan suxufi ahayn, laakiin si kooban iigu xaqiijinaya oo kalsooni dheeri aynu siinayno, maadaama warka aynu ku hubno inuu yahay war xaqiiqa ah. Waxa uu leeyahay in qof wada bajaajyada magaalada Muqdisho mid kamid ah ayaa haddana la toogtay. Waa laba dhimasho ah iyo mid dhaawaca oo saacado ka hor magaalada Muqdisho ka dhacay. Xaaladda ammaan ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay aad looga deyrinayay, waxayna taa qayb ka tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay Bilowgii hore ee bishan 2000 iyo waa bishan Juun 2018, dowladdu ay sheegtay in xaaladaha ammaan aada loo adkeeyey. Weliba waxay kusoo beegmaysaa xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, kooxuhuna ay cidday doonaan ku tooganayaan magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha dilka gabadhaasi hadda dhaawaca ah iyo labada dhimashada ah iyo xaaladda guud ee caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo aada usii xumaanaysa, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Aan kusoo laabto Qalbi Dhagax.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii dabagalka wararka oo aan kusoo bandhigayay xaaladaha guud ee ku aadan Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo xabsiga Etoobiya laga sii daayey. Intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan dhegeystayaashii ka qayb qaatay dooda oo gebigoodba soo bandhigay aragtida ku aadan Cabdikariin Muuse iyo sida ay u arkaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaar ka mid ah dhalinyarada inta badan aanan doodaha caan ku ahayn oo daawada isboortiga, muusigada dhegeysta, ee Soomaalida u taqaano ciyaalka xaafadda, oo iyagu kaalin weyn ka qaatay oo soo wacay, xamaasadooda soo gudbiyey, weliba si lahjada ay caanka ku yihiinna Cabdikariin Muuse farxadiisa uga qayb galay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona fariin hawada u mareeyey. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan macsalaamaynayaa bahda Facebook oo aan leeyahay liveka markuu dhammaado waa laydinka tirtirayaa. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya annagoo isku xiise qabna, annagoo marnabo kale dheerahayn, sidaas iyo nabadgelyo.
Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta madaxeen banaani maanta.